Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku eegi doonnaa 4 sano kadib maxaynu ku qiimeyn karnaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenna, hadduu Alle idmo, ku jeexjeexi doonnaa maxaa hor yaalla maamulka cusub ee la filayo in Hirshabeelle ay yeelato. Qaab dhismeedka maamulkaasi ma mid dastuurka ku qoran baa mise wuxuu ahaa heshiis ku meel gaar ah? Haddaba guud ahaan barnaamijkeenna caawa arrimahaasi ayaynu kaga doodi doonnaa hadduu Alle idmo, iyadoo aan dhammaanteen ognahay in maamul goboleedka Hirshabeelle muddoxileedkiisu madaxda hadda joogta ay uu dhammaad yahay, wakhti yarna ay u harsan tahay. Waxaa istuudiyaha ila jooga oo barnaamijka igala qaybgeli doona caawa oo aan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo istuudiyaha nala jooga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Ifraax Cumar Salaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Xasan Xundubey Jimcaale, qoraa ah, siyaasi arrimaha Hirshabeelle aad ula socdana ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan hore lana soo shaqeeyey maamulkan hadda waqtigiisu dhammaanayo ee Hirshabeelle. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaasha, dhalinyarada oo isugu jira rag iyo dumar ee barnaamijka iyana qaybta ka ah oo aan jecel lahay aragtiyooda ku aadan Hirshabeelle in ay nala wadaagi doonaan iyo su'aalahooda arrimahaasi la xiriira caawa hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan marka hore ku hormarayaa madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo aan dhammaanteen isleenahay in aan caawa uu halkan kusoo bandhigi doono guud ahaan macluumaad la xiriira maamulkan Hirshabelle, maadaama uu wax badan xoogaal u yahay, madaxweynihii koowaadna soo noqday muddo hal sana aan uu ka soo shaqeeyey maamulkaasi. Ee kusoo dhaweynaya Cali Cabdulaahi, marka hore maxaan ku qiimeyn karnaa 4 sano kadib maamulka Hirshabelle?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa adiga iyo Cabdulaahiya iyo tiimka dooda igala qaybgalaya iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha guud ee halkan fadhiya iyo ummadda daawanaysaba. Haddaan usoo laabto marka su-aashaadii ahayd, Hirshabeelle weli waa cusub tahay, weli waxay u baahan tahay dhisiday u baahan tahay, weli waxay u baahan tahay in qaabkii iyo nidaamkii dowladnimada iyo wax qaybsigii beelaha intaba in laysla ogolaaday u baahan tahay. Marka saa daraaddeed anigu waxaan qabaa 4 sano kadib Hirshabeelle fursaday leedahay la mid ah midii ay Galmudug heshay. Galmudug oo wax yar un ka horreysay de qaabkay ahayd iyo wixii hadda qas iyo buuq ka taagnaa de waa ognahay. Hirshabeelleba qasa ka taagnaado aniga aan la kulmo, laakiin haddana waa ka qas yarayd ayaan isleeyahay Galmudug. De Galmudugna juhdi ayaa la geliyey in bal Galmudug cusub inay samaysanto. Hirshabeelle waxay u baahan tahay sidaasi lamida. Horta dabcan ayaan daradu waxay iska tahay xilli kala guur ah ayay Hirshabeelle dhisantay, wakhtigeediina hadda wuxuu dhammaanayaa xilligaa kala guurka ah oo aanan saamaxayn ilaa meeshii xukuumad ma jirto, weli ra-iisul wasaare waa la sugayaa, shiraraa socdo qaabkee doorashooyinkii wax dalkan ay u dhacayaan. Dee Hirshabeellena wakhtigeedii waa dhammaaday. Marka runtii waxaan rajaynayaa inay reer Hirshabeelle isku tashadaan dhinaca ay wax ku dhisnaan karaan, ay waxna kusii hagaagi karaan, ee hore loogu socon karana inay wax ka qiimeeyaan. Haddii taa la helo, dabcan Galmudug waxaan dhihi karnaaba dowladda dhexaaba aad uga saaciday dhinaca dib u heshiisiinta, laakiin inay reer Hirshabeelle ayagu isfahmi karaan, isla markaana ay meeshaa kasii ambaqaadi karaan oo Hirshabeelle cusub oo waajibaadkii loo dhisay ama ujeedooyinkii loo dhisay yacni ka tarjumi karta inay noqoto.
Marka afartii sano waxaad leedahay 4 sano oo aan inaan qiimeyna amaahane waa inaan ka soo qaadnaa 4 sano oo Hirshabeelle ay urdun ahayd, ay bilow ahayd, wax badan oo lagula xisaabtanna ay meesha ka muuqdo. Saas maa ula jeedaa?
Midda federaalkaba aan tusaale kuugu soo qaado. Cartaa ugu horeysay in dib wax loo dhisay, muddadii ayada ahayd maxaa u qabsoomay dowladdii jirta?
Markii xigtay Mbagathi iyo Nairobi halkaasaa layskugu tegay, anigu ka mid aan ahaa. Dabcan aaday un inba lasoo nooleeyo dadka qalbigoodaba inay gasho dowladnimadii inay soo noqotay ayaa wax dhan ahayd. Hirshabeelle dadaan weli aaminsanayn, dadaanan weli rabin, dadka in lasoo gaarsiiyo heeray aamini karaan, ku qanci karaan, ka shaqayn karaan, u soo jeestaan ayaa loo baahan yahay. Marka wakti afar afar 4 sano fursadaha caqabado badan ayaa jiray.
4 sano, 4 sano kuma filayn dadka in la jeclaysiyo la baro Hirshabelle. Waay.
Caqabado badanaa jiray, dhaqaale ha noqoto, dalkiioo burbursan ha noqoto, muxuu ahaa, Shabaab ha noqoto, wax badan oo kala daadsan, xataa ilaa iyo heer la dhihi karaba yacni aqoon-yahanadii loo baahnaa labadan gobol ee Hirshabeelle horta cid ka aqoon-yahan badan ma laha, laakiin ma ayan soo shaqo tegin.
Waay. Waay.
Waxaasuna siday ku bilaabatay ayaa doodahaas ahaa.
Waa la ogyahay. Su'aalaha waxaan siin doonaa martida kale, laakiin waxaan rabaa weli su'aasheedii inaan meel ku xiraan rabaa. 4 sano dhammaatay oo maalmo inooga dhiman yihiin, Hirshabeelle wixii laga filayey ugu yaraan ma gaartay, mise waxaad qabtaa in Hirshabeelle cusub hadda la dhiso oo wixii hore la xiro, waxna kama jiraan ah?
Wallaahi taasuu horta beelahay ka go'daa, laakiin anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa wakti doorashaa la joogaa, qaabay u dhisantay Hirshabeelle.
Maamulkan ka hadlayna.
Haddii la yidhaha dibaa loogu laabanaya, mashaakil badanaa la galaya in qaabkii un transitionka inuu ku yimaado ayadoo wadadii iyo qaabkii un lagu taagan yahay.
Waay. Waay. Waxaan u fahmay, madaxweyne, maadaama aad sanad ku lahayd inaadan rabin inaad tiraahdo maamulkii wax badan ma qaban, ilaa sanadkaadii qayb ka noqonaysa. Waa kugu soo laaban doonaa. Ifraax, wasiiru dowlaha madaxtooyada, 4 sano kadib Hirshabeelle maxaa u qabsoon?
Bismillah, alxamdulilah. Aada u mahadsantihiin dhammaan TV-ga iyo adiga sidoo kale. Hirshabeelle waxaa u qabsoomay in statekii magac ahaan horta, maxaa la yidhaahdaa, loo hayo state yahay. Consultation badanna waa la sameeyey. Waa meel ay isugu tagtay, maxaa la dhahaa, dib u heshiisiinteeda ay yar tahay. Waa meel amnigeedu aada u hooseeyo. Waa meel fatahaad ay ugu darsantay. Waa meel very critical time ku jirto. So marka waxaa la isku hayay state ahaan xaalad amni darro oo runtii culays badan keentay oo ayadana aan la daala dhacaynay, fatahaadihii oo dhibaatooyin badan u geysatay ummad badan oo guryo iyo naf iyo maalba ku waayey, iyo dadka degan deegaanka oo aan runtii dib u heshiisiin rasmiya aan loo sameynin. Culeysyadaas aada u fara badan ayaan wajahaynay. Waxa waaye stateyada stateka ugu yaraayo ahaa. Waan isku daynay wax badan inaan helno, in la helo ciidan Hirshabeelle ah. Intaa meesha joognay waxaa noo dhisantay 800 oo ciidan ah. Waxaanan islahayn haddaad ilaa 4,000 oo ciidan ah heshaan, at least inaan la daala dhici karno cadowga mararka qaar dadka dhibaateeya ama mas'uuliyiinta laftirkooda dhibaato u geysta. Marka Hirshabeelle from now on waxay taagan tahay meeshii ay horumar u tallaabsan lahayd. Waxyaalaha kaloo carqaladda nagu ah waxay ahayd ma lahan kaaba dhaqaale, deked ma haysano, meel ganacsi ka soo galo ma haysano, ciidan rasmi ah annaga personal as Hirshabeelle ahaan ma dhisan karin, sababtoo ah wax kastoo la qabanayo waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin back up oo laftirkeeda inaa ka heshi dowladda dhexe ay mar walba ay lagama maarmaan tahay. So waxaan soo gaarsiinay meel hadda oo aan moodid iyadoo caawinaad international aana helin. Meesha hadday amni ahayn ma imaanayaan dadka raba inay investment gashtaan, dadka raba inay caawiyaan, sababtoo ah xaalad amni darro ayaa ugu badneed inay horumar sameyn weyso.
Ayaa. Marka magaciyaad ilaaliseen keliya Hirshabelle, laakiin wax qabad ma haysan.
Maya, magaca keli magacana waa ilaalinay, dib u heshiisiin annaga aan isxilqaana waa sameynay, dadka khatarta waa ka yaraynay, ciidan 800-oo waa dhisnay. We try our best, meel the best place ay joogtaa.
Waay. Ciidanka aad dhisteen ma sug waayeen amniga Jowhar iyo Muqdisho u dhexeeya oo ilaa saddex xildhibaan inta ognahay Hirshabelle lagu dilay?
Inti realistic in ahaano waay, meel 2 milyan iyo something dad ay ku nool yihiin, 800 oo ciidan, amni intee in leegay sugi kartaa?
Dowladda miyaad ka weyseen waxaad uga baahneedeen?
Dowladda loyalty aan u noqonay, waa la shaqaynay, laakiinse hiil rasmi ah markaas lamaanankeeda.
Kama helin. Dowladda dhinaceeda waxba kama helin waxaad uga baahneedeen.
Dowladda dhinaceeda wax oo ciidan rasmi ahaan oona laga caawiyey ma jirin, laakiinse saaxiibo iyo walaalo isku dhowaanahayn.
Marka caawa bal dadkana daawanaya si aan ugu sheegno xaqiiqda jirta Hirshabelle, kow iyo laba iyo saddex oo meesha ugu yar ah inaad iskool xataa dhisteen ama xarun caafimaad, ma u sheegi kartaan dadka?
Dadka waxaa loo sheegi karaa in wadadii Fiiri, dowladda federaalka Hirshabelle waxay ku dhowdahay magaalada Muqdisho, waa strategic place. Wadadii la marsiin lahaa waxyaalaha hay-adaha caalamiga ama nolo adduunka rabeen inay noo qabtaan, madaxtooyadoo la dhiso, shaqooyin badan oo in la qabtay ahayd. Wadadii haddii la mari karin, diyaarad ma dhagax iyo ciid lagu geyn karaa? That's the fact waaye. So first waxaa u ah adduunka waa amniga. Amni markii la helo aa shaqo la qaban karaa.
Yaad ka sugayseen amniga, Ifraax?
Amniga waxaan ka sugaynay isku tashi in horta dadka ka soo jeedo oo deegaanka Hirshabeelle ka soo jeeda laftarkooda oo dowladda federaalka ku jiro inay horta gacan laga helo way ahayd iyo aragti.
Waay. Waay. Waay, afartiinaba reer Shabeellaha tihiin dabcan, dadka laga sugayaan qaybka tin iyo inta meeshaan fadhisa waan ogaan doonaa cilada saxda ah. Xasan, soo dhawow, miisaan saar 4 sano kadib Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa idin salaamayaa reer Universal, waa mahadsantihiin, iyo asxaabta iga qaybgalaysa, madaxweynaha iyo wasiiradda iyo saaxiibka xildhibaanka intaba, iyo akhyaarta kale oo fadhida oo sharafta badan waa salaamaya, iyo intana fiirsanaysaba waa salaamayaa. Anoo runtii aad u tixgelinaya maamulka oo madaxweynuhu ka mid yahay, wasiiraddu ka mid tahay, anoo tixgelinaya, Hirshabeelle ma helin aragti fog iyo maamul firfircoon ama fulin firfircoon ma jirin. Waxaan dhaliilayaana waxa waaye waa madaxda Hirshabeelle. Inay caasimadda u dhowdahay inay dan u ahaatay ahayd. Waxaa loo baahnay maalintii la dhisayay 2016-kii, ammaankeedu habeen iyo maalin waa la aadi jira meeshaas, wax dhibaataa ma lahayn, cid la dilay, cid dhibaata ku dhacda ma jirin. Maantana waa ogna arrinta ka jirta meesha. Meesha la yidhaha Jowhar 2005-tii ayaa lagu qabtay shirka IGAD wasiirada arrimaha dibadda. Maantana waxaan dhici karin oo adag in agaasimayaal ku jiraan. Hirshabeelle runtii marka la yidhaahdo waxay u baahneed in dadka la heshiisiiyo. Markii hore si deg degaa lagu dhisay, waan ognahay waqtigoo yaraay, maamulkii hore oo siyaasadda ka lahay, waqti deg degaa lagu dhisay. Waxay aheeday in dadka la heshiisiiyo. Heshiisiintaas waxay keeni laheeday aragti in laga midoobo siyaasadda. Kadib waxaa imaan lahay amniga in la wada sugto. Amniga iyo siyaasadda marka laga heshiiyana waxaa imaan lahaa in horumar iyo maalgashi iyo dadka inay kusoo jiidato meesha ay timaado. Kadibna waxaa loo gudbi lahaa kaabayaashii waaweynaa ee sida wasiiraddu ka dhawaajisay oo kale, dekadoo kale, Cadaloo kaleeto oo meel istaraatiiji ah oo dekada in laga sameeyo ay fududahayba, oo haddaba dekad isaga taallaba, iyo Ceel Macaan waa laba meelood oo aad u sahlan in sahal wax looga sameeyo. Marka aniga haddaan qiimeeyo, anigoo runtii ixtiraamaya madaxda iyo mas'uuliyiintii Hirshabeelle, waa ku mahadsan yihiin waxa ay ka qabteen, laakiin waa noo wada muuqataa Soomaali iyo shisheeyaba inaan maanta wax la sheegi karo meesha aan laga qaban. Waxay hadda u baahan tahay Hirshabeelle inay hesho aragti cusub, fikir cusub, dhiig cusub, dadkii waxgaradkoodii iyo aqoontoodii iyo ganacsatadoodii in laysu keeno, in Hirshabeelle cusub in la sameeya loo baahan yahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Goodir, dabcan waad la soo shaqaysay Hirshabelle, reer Hirshabeellena waa tahay, waan soo dhaweynaynaa. Maxaad ku qiimeyn kartaa 4 sano kadib maamul goboleedka Hirshabelle?
Horta marka qiimeyn la yidhaahdo, waxay u baahan tahay marka ugu horeysaba inay uu jiro wax la qiimeynayo. Qiimeynta waxaa ka horeeya wax la qiimeynayo inay leeyihiin criteria wax lagu qiimeeyo oo la yidhahdo waxaanaa jira, waxaanaa jira. Hirshabelle markay aasaasmaysay oo 4 sano ka hor la aasaasayay, waxay ku dhisantay dowladda federaalka oo doorasho u socoto. Dadkeedana waxay ku yimaadeen rabitaanka dowladda federaalka xilligaas jirtay, oo horta waa caqabadda koowaad oo Hirshabelle inay wax u dhisanto hor istaagsi. Waxaa mushkiladda labaad ahaa dadkii Hirshabelle u dhashay badankood ama qaarkood ama qabiilo qaarkood inaysan raalliba ka ahayn inay dhisanto Hirshabelle, oo fakar ahaan inta la isu keenayna dadkii aan la dhihin maxaa la sameeyaa, iyadoo layska sababta laysaga indhitirayna ay ahayd doorashadii federaalka oo meesha ku jirtay oo ah wax uun ha samaysmaano, waayo waxaa u dhexaysay muddo bil ah, 2 bilood bila u dhexaysay. Haddana waxay ku soo toostay waqtigii oo kale ku soo toostay. Waxaa kaloo mushkiladaha ka mid ahaa dadkii la dhihi lahaa Hirshabelle human resourcega ugu wanaagsan Soomaaliya ayay leedahay, dad ahaan, taariikh ahaan,
Iyo deegaan ahaan.
Istaraatiijiya ahaan, deegaan ahaanba. Runtii dadkii mudnaa inay ka qayb galaanna maba aysa aadinba meesha.
Oo bahashaasi ka saari karayay. Marka ajando qorshaysan oo Hirshabeelle in la dhiso sidii maamul goboleedyada kalena ma ahayn. Ani ma qabo inay sida Galmudug oo kale ay ahayd, sababta Galmudug maamullo dhisan oo dowlad goboleedya oo kala gogo'anay lahayd. Ximan iyo Xeebay lahayd, Galmudugay lahayd, Ahlu Sunnay lahayd, nin walbana afkaartiisa iyo ajandihiisa watay. Hirshabelle laba gobol ay ahayd, guddoomiyaal gobol dowladda federaalka ku xirna jirtay, meesha ugu fududoo wax laga sameeyo ayay ahayd. Laakiin waxaan loo aadin dhabbihii saxda ahaa ee lagu abbaari lahaa in lagu sameeyo wax ayaan loo aadin.
Hirshabelle.
Hadduu bahalka alif ka hallaabane, albaqro kama hagaagayo sideedaba.
Waay. Waxaad ula jeedaa
Marka therefore waxa aa hadda inaad qiimaysan rabto, mushkiladihii taagnaa waa jiraan, laakiin waxyaabay ku wanaagsan tahay jira.
Waay, waa sheegi doonaa. Madaxweyne Cali, dabcan Goodir iyo Xasan iyo meelahay tataabteen waxaad moodaa inay qaarkood adiga kugu soo laabanayso, oo Goodir waxaa ka mid ah hadalkiisii in beelihii qaar aanayba ogolayn in Hirshabelle la dhiso. Dad badanna meeshay farta ku fiiqayaan qof kasta waa fahmi karaa. Labo, in dowladdii markaa dhisaysay maamulkan sidai iyadu jecleed ay u dhisatay, taasoo macnaheedu tahay Cali Cabdulaahi wuxuu ahaa madaxweyne dowladda markaa jirtay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay keentay. Ma kuu muuqdaan eedahaas iyo dhaliilaha inay sabab u yihiin inay Hirshabelle gaari weyso meeshii la rabay?
Waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysa in la qiimeeyo dalkan waa burburay, wax walbana waa kala daateen. Anarkiga waxa la yidhaahdo iyo ismaqal la'aanta ama kala dambeyn la'aanta iyo sharci la'aanta Xamaraaba waxaad moodaaba oo dhibka aad aragtay lagana soo maray oo dowladdii iyo wax walba iyo la joogo, haddana siday ahayd waa ognahay. Gobollada iyagu iska badaayo, yacni cid effortba gelisay ma laha. Meeshaan waxaa u baahan marka in la fahmo awalan waxa bilowga ah ilaa heer intee ah ayay gaarayaan. Dabcan sidaan wixii la sameeyey ka badan ma la samayn karay, waa qodob meesha ku jira waayo. Laakiin marka mar walba haddana reference waxaan aniga u soo qaadanayaa 2000 Carta dowladdii la dhisay maxaa u suura galay?
Waay.
Yacni muxuu ahaa, maxay qaban kartay? Haddana saasoo ay tahay baarlamaankii Carta waxaan aaminsanahay baarlamaankii ka dambeeyaan ka mid ahaa.
Waa sidaas.
Waxaan aaminsanahay baarlamaankii ugu tayo fiicnaa wixiiba burburkii ka dambeeyey wixii baarlamaan la dhisay. Nidaamka iyo dowladnimadana weliba markaasuu dalku 10 sano, 90-kii burburka yimid ilaa 2000 ayuu burbursanaa. Dal hadduu burburo, nidaam hadduu burburo, dhisidiisu aad ayay u dhib badan tahay.
Waay.
Dabcan Soomaaliya guud ahaanba in la isfahmo, 112 jeera shirar loo qabtay, dib u heshiisiin loo qabtay, dhinac walba lagu noqday, lagu noqday, lagu noqday, sababtoo ah aayad qur'aan oo la akhrinayo meeshii ma taalle eh, waxa waaye ummaddan in laysku jijiido oo laysku qanciyo.
Ayaa loo baahan Waay.
Dowladdii marka wax yar ikaada annaga marka dalkan sida aada la socotaanba shirarka dibadda lagu soo qaban jiray, dowlad iyo wax in la sameeyaa laysku dayi jiray, ciidamaa la keeni jiray.
Waay.
Maamul kasta ama administration kasta ee dhisma, madaxweyne kasta ee yimaada, mandate caalamka AMISOMa waddankan hadda joogta.
Waay. Waay. Madaxweyne, aan Hirshabelle u soo degno.
AMISOM iyo amnigii inay sugto, maya, inay sugto waxaasoo idil cid walba mandate ay leedahay.
Haye.
Mandatekii Sheekh Shariif wuxuu ahaa dee dalka gudihiisa doorasho inuu ka suuro geliyo. Xasan Sheekh mandatekiisa wuxuu ahaa dowlad goboleedyada inuu dhiso. Farmaajo mandatekiisa wuxuu ahaa doorasho qof iyo coda inuu qabto. Xasan marka, Madaxweyne Xasan marka maamulka waajibaadkiisayba ahaydba UN cid walba international wax kale loogu dhamaystir maamuladii ala dhis.
Inuu dhiso. Laakiin siduu rabo inuu dhisa maahayn.
Dhiskii marka waktiga may suu rabo uma dhisin.
Siduu Goodir yiri.
Fiiri. Maya.
Haye.
Goodir waa aragtidiisa, ma ogtahay?
Haye.
Goodir waa aragtidiisa, laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeye maamulka marka waxaan wakti loo helin dib u heshiisiintii faraha badnayd ee loo baahnaa. Puntland meeqaa loo fadhiyey? Somaliland aan arkayna meeqaa loo fadhiyey? Jubbaland xataa nafteeda imisaa loo fadhiyey? Dad isdoontay kulli, laakiin halkan waktigii mana laga tegi karaa la yidhi waa in la dhiso. Arrintaasaa waxay keentay horta crashka. Haddana marka xisaabaad badan oo gadaal jira oo sida aad adigu tilmaantayba waxaa ka mid ah dee labada gobol ee hadde Maamulka loo wada samaynayo oo aan ku qanacsanayn oo aaminsan gobolna inuu sideedii gobol ka mid yahay, gobolna inuu yahay gobol dambe oo gadaal ka samaysmay. Therefore-na ay dadku waxay dalbayeen marka qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa waxa weeye, war anagu dee laba gobolaaban maxuu ahay la miisaan nahay ilaa gobolladii kale. Toddoba gobolaa waxay noqotay 18 gobol.
Waa sidaas.
17 gobol dhashay, gobolna sidii uu ahaa ayuu yahay daakhiliyadii meeshaa. Marka jaanis looma helin in La daaweeyo kala guurkaana pressureka haddana oo ahaa iyo bulshada caalamka oo rabtay ilaa wa ilaa doorasho ka hor waa inay maamul goboleedyadu wada dhammaystiran yihiin.
la daaweeyo. Keen. Dhamaystirmaan. Waay.
Marka arrimahaasaan aniga leeyahaya caqabad ah maahane, ma aha midda Hirshabeelle. Dadku waa walaalo, dadku waa muxuu ahaa dad wiil iyo abti aysan waxa la yidhaahdaba isu wada ah.
Waay.
Haddaba waa isdhex maraan, laakiin waxaad moodaa taas waa culturekii markii siyaasaddii la yidhaahday iyo maamulkii ha laga hadlo, dadkii haddana dadaan is aqoonin oo kale ayay noqonayaan.
Waay waay. Dadka madaxda waa Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeen ay lahayd adiga kaa dambeeyey oo kaa dambeeyey, iyagu ma kuu muuqataa oo ma is leedahay way guteen waajibkii iyo mas'uuliyaddii laga sugayey, wayna u adeegeen shacabka reer Hirshabeelle?
Anigu madaxweyne iga dambeeya inaan eedeeyo horta ma rabo, walaa madaxweyne ku-xigeen.
Hadduu ammaan leeyahay kaa dhegeysan diyaar Labadaba.
Maya, maya, walaa madaxweyne ku-xigeen. Shacabkaa taa qiimeyn doona.
Haye.
Shacabka ayaa qiimeyn doona, laakiin waxaan ku leeyahay waxaa weeye maamul cusub oo la dhisay isla 4-tii sano aniga iga dambeynta iga dambeeyeen macno weyn ma samaynayso. Isla 4-tii sano horan ku jirnaa.
Waay, Xasanaa soo qaatay sanadkaagii.
Fiiri.
Sanadkaagii waddada waxaa la yidhi waa la marayay inta aad joogtay, haddana waxaa la yidhi lama tegi karo Jowhar iyo Marka ma rabtaa inaad dadka u caddayso wixii marka adigu aad samaysay oo aad uga faa'iidaystay arrintaasi, maamulkii kaa dambeeyena ay ku guuldaraysteen?
Fiiri. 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 Wax yaraan ku fahamsiiyo. Hirshabeelle in la dhiso juhdi aada u fara badan, waxaan aaminsanahay shaksiga ugu badan juhdiga ugu badan geliya inaan ahay. 9 biloodan Jowhar u joogay arrintaa ka shaqaynteeda. Doorashaa dhacdo, madaxweynaan noqday. Qolkii aan deganaa un baan deganaa, qolkii aan deganaa un baan deganaa. Madaxtooye ma jirin. Madaxtooyada yare hadda meesha ka dhisan anaa dhisay. Waad faham soo maa? Si at least bal un aan uga dhex baxo awal ilaa qof shacabaan ahaye. Meeshaasaan horta ka bilowna. Askari ma jiro, xoghayn ma jirto, xafiis ma jiro, waxa la leeyaho jiray ma laha.
Wixii aad ka tagtay ma la ilaaliyey mise waa la dumiyey? Intaasaan kaa rabnaa ogaan.
Wax aan ka tagay maba badnaynba. Xaqiiqan ka hadlayna soo maa? Maba badnayn, mana badnaan karaanba, sababtoo ah wax bilow ah ayaan wax unkamaya ayay ahaayeen.
Ay ahaayeen. Waay, waa wadeynaa Xasan, waa haye Xasan, inkastoo aanan jeclahay farax ka boodno, laakiin haddii aad is leedahay haye.
Horta madaxweynaha mar kale anoo ixtiraamaya, halkii sano uu jooga hal qodobaa laga raba bis.
Haye.
Horta amnigu asaga waa ka horreeyey. Amnigu markii meesha la dhisayey ayuu jiray. Horta asaga hal qodobaa laga rabay. Waxaana aaminsanaha dhaqaalaheeda inuu u helay oo dad qof walba waa ogyahay, xanta waa ogyahay. Asaga waxaa laga rabay inuu dib u heshiisiinta dhammaystiro. Dadka uu leeyahay kuma qanacsana oo beelahaasna uu galgal fiican uu leeyahay ayaa laga rabaa. Halkaasana inuu horta meesha dadka heshiisiyaa laga rabay. Ragga ka dambeeya markaa waxay qaban lahaayeen inay amnigana sidiisa ku hayaan oo wanaagiisa ku hayaan, waxay kaloo qaban karana qabtaan. Madaxweynaha waxaan ku dhaliilaynaa halkii sano oo meesha jooga dhaqaale fiicanna u helay inuusan dib u heshiisiinta dhammaystirin.
Waay.
Waa mahadsan.
Waay, Ifraax, Godir.
Jaanis bay siinaysaa.
Haye,
Qodobka aan ka jawaabaya, qodobka aan ka jawaabaya, jaanis bay siinaysaa.
Haye Godir.
Madaxweyne, hal mar israacso.
Ya.
Haye, israacso.
Marka annaga dhamaysana.
Haye Godir, ugu dar.
Haye.
Horta marka Hirshabelle la yidhaahdo, sida uu sheegay Cundubey, amniga horta Ilaahay unbaa ka hor. Markaan doorashooyinka meesha u aadayno, dhismaha Hirshabelle u aadayna, amnigay ahayd. Amnigan waxaa keena waxaa waaye Shabaab oo laga soo duqeeyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Soomaaliya inteedii kale, Jubbadaas meel walba lagu duqeynayo ayaa soo galay. Waxa iska leh maamulkeedana barnaamijkaasna waa dowladda dhexe horta, waayo ciidamada jooga Hirshabeelle oo dhan Waa ciidamada dowladda dhexe iyo AMISOM.
Waa ciidamada dowladda dhexe.
Maandayna iyagaa ule intaasoo qarashayna ku qaataan. Hirshabeelle maalintii uu madaxweynaha ka tagayey hal boolis ah oo Hirshabelle iyada ay qoratay ma jirin. Iyaga naftirkooda federaal ay ahaayeen, nabad sugidda federaal ay ahayd, waxa dhan federaal iyadoo yaho federaal meesha u maamulo ayaa la tegey. Laakiin waxaan kuu sheegaa oo waxyaabaha uga cajiibka badan ah oo horena aan kugu sheegay, Hirshabeelle Xil waxa oo dadka lagu dhaliilaya hadda waxay kurti ka soo wada bilowdeen samayskeedii. Runtii Cali waxba USA eed ku lahayn, waxay dad ka dambeyna waxbaysa eed ku lahayn, sababtoo ah in hala boobsiiyo xukunkaygaa soo dhowo, hala boobsiiyo Hirshabelle wax ku dhismay waa garan kartaa.
Ayay ka soo bilaabataa leedahay cilladda.
Ay ka soo bilaabatay.
Waay.
Waa run, dhammaanteenaan wada aaminsaneen, tiimka aaminsanaa ka mid ahaa Hiiraan inuu ka haray sideeddii gobol ee asalka ahaa, gobol walbana uu saddex u farcamay. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd beeluhu, beelana way shireenoo go'aanay qaateenoo waxay ku midoobeen in la dhiso wix.
Waay.
Beelana way diideen.
Waa diideen.
Beelihii diiday waxay ahayd in laisu celiyo oo la yidhaahdo maxaa la sameeyaa. Reality markuu sheego dadka taageeray laba walxood ay u taageereen Hirshabelle, beelaha diiday dadka ka mid ahee taageeray waxay u ogolaadeen laba shay.
Waay.
Waa mar jacayl ay qabaan in labada maamul ay dhistaan, iyo dadka kale inta ka maqan yihiin iyaga naftirkooda xil inay ka helaan.
Waay.
Iyaga naftirkooda xil inay ka helaan.
Waay.
Marka waxa dhanaa waxaaba lagu dhisay karkabo iyo qorqabad, mana shaqaynayaan.
Kala orodkaasaa keenaa leedahay. Waay, madaxweynaha waan siin doonaa inuu ka jawaabo ugu dambeyn. Ay farxaya haddii aad waxaad is leedahay kaga.
Horta wax markii la rabo in la qabto, adduunka yesterday kama sheekeeyo. Adduunka waxay ka sheekeeyaan wixii la soo dhaaf maxaa laga bartay. Wixii hadda la dhisay 4 sano ka hor hadda way taagan yihiin. Horta dadka ka soo jeeda Hirshabeelle ayaga lafahooda daacad ma u yihiin? Horta waa su'aal.
Maamulkaas.
Maamulkaas.
Haye.
Haddii oo la yidhaahdo intay ka bilaabatay, intay ka bilaabatay, horta waxa oo meeshaas ma dhismayso. Aniga indhahayga waxaan ku soo arkay dad intaasoo sano waddada ka xirnaay, maxaa la dhahaa, raashin gaarin, biyihii fatahaadda ay guryahooda ka dudumiyeen. Markaa aragta nolosha ay ku nool yihiin ayaabaysid. Annaga waxaan nahay mas'uuliyiintii meesha ka soo jeeday. Bini aadankan Ilahay wuxuu sameeyey bini aadana ugu qiimo badan. Dowladda hadda oo federaalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay keligiis eed ma saari karno. Dowladda maxaa la dhahaa maamul goboleedka oo Maxamed Cabdiwaarana eed ma saari karno. Horta meesha waa inay dad leedahay. Dadka ugu jiro dowladda federaalka ah inay inta fariistaan, inay inta
Waa saarto, waxaad tiri waxaan ka nimi waa ka weynaa tiri dowladdan uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo.
maya, aan ka weyno, laakiin mideeda kale keligiis wax ma qaban karo. Horta dadka meesha ka soo jeeda ayaga diyaar ma yihiin in la caawiyo? Moogtahay wax qof walba waxa uu ku qaldan yahay in la sheego oo la cabiro fiican.
Sida maamulada kale ay u taageertay dowladdu ma u taageertay Hirshabelle?
Hirshabeelle taageero rasmi ma helin.
Ma u gacan siisay? Mayna helin.
That's the point.
Macnaheedu waxay tahay eeddaa waa sheegtay.
Taageero rasmi ma helin, taageero rasmi ma helin, ayadana dhaqaalo ku filan ma helin iyo ciidan ku filan.
Waay. Waay.
Laakiin dhibaatada meesha hadda ka jirta waxay tahay dadka meesha degan oo dhahaya laba gobol oo laysku daraan nahay oo annaga aan qayb ka nahay. Horta waa inay inta fadhiistaan aayahooda ka tashtaan, dhahaan annaga fatahaad iyo amni darro iyo dhibkaan mana taasa horta mas'uuliyadda tahay.
Waay.
Hadda xilligii la bilaaboo kaley joogtaa. Haddana waxaa moodaa inay isku soo inay isku
Maamulkii fatahaadda ka shaqeyn lahaa Ifraax bila markuu joogo waa la bedelayaa, midkaa la magacaabaya, goormee la rabaa in magaalada ay ka soo kabsato fatahaad?
bedelaada ee shaksi annaga ma taageerowno. Aniga waa bixi karaa, shaksi may wuu bixi karaa.
Toban jeeraa la kala bedel.
Madaxweynaha wuu ka soo shaqeeyey.
Laakiin bil kadib ma in nin cusub la keeno, 2 bil kadib nin kale la keeno?
Daruufaha jiro iyo mararka qaar marxaladaha jiraa keenay.
Tobankooda ma wada qaldanaayeen intii hadda la isku bedelay iyo shan intay ahayd?
Tobankood ma wada qaldaneen, laakiin daruufaha jiro dabcan.
Waay. Waay, daruufaha waa noo sheegi doonta.
Su'aasha su'aasha ugu muhiimsan oon raba inaan dhaho waxay tahay oo biyo kama dhibcaanka ah, hadda waxay u baahan tahay dhismo. Hore waxaa la yidhi waxbaa qaldamay.
Waay, waa gelaynaa.
Why consultation hadda aan uga samayn karin?
Hallo, ma jirtaa in madaxtooyadii Hirshabelle dhismaheedii Shabaab ay idinka hor istaageen?
Ciddii hor istaagtaba dhismaheeda waa la hor istaagay.
Yaa hor istaagay?
Amni darro akow ka ah.
Yaa amni darrada yay tahay cidda hor istaagtay? Ma ciidamadii Hirshabelle ayaa hor istaagay mise Shabaab hor istaagay?
Wadadii dhagaxi dhagaxi dhagaxii ciiddii iyo wadadii aan kambaniyaasha qaatay oo soo marin lahaa ayaa mari waayey.
Ha, Shabaabaad ka celi weyseen.
Marka colaadaa jirta.
Waa mahadsanta, waa intaas, waa Shabaabaa ka celi weyseen, waa mahadsantahay. Madaxweyne, waxaad rabtay inaad ka jawaabto Xasan iyo su'aalahoodii iyo goodi.
Xasana waxaa warkiisi ka mid ahayd waxaa maya, waxaa warkiisi ka mid ahayd macnaha dee madaxweynaha waxbaa laga rabay.
Aad ugu dhawaa sanad. Aha, waxna waa haysta yiro fiican oo waa ka roona.
Taasu hadde muxuu ahaa xaqiiqda iyo tuhunku labay kale yihiin horta.
Aha. Aha.
Wax waa la tuhmi karaa, laakiin waxaaban ogahayba niman muxuu ahaa Soomaaliya arrimaheeda ku howlanaa oo casumaad u suubiyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada.
Aha. Aha.
Dowlad aniga markaa bilaaban madaxweyne ahayba.
Waa gartay.
Dowlad goboleedyada Marka ay casumayaanna dagaal siyaasadeed oo aanan baqarsi lahayn ayay ku jiraan.
Waa sidaas, waa la wada ogaa.
Aniga waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu soo dhisay, ayaguna waxay rabaan Xasan Sheekh inuusan soo noqon. Ma u malaynaysaa inay dhaqaale marka aniga ii dhiibayaan? Xaqiiqdu waxa waaye waa maya.
Marka waxba laguma Hay.
Xaqiiqdu ilaa xaqiiqa waxa lagu baysgareeyaa, ma ogtahay?
Hay.
Aniga shaksiyan waa ku sooriyeynay, waa gooni, laakiin dadka muxuu ahaa diyaaradaha loo raray oo lagu xisaabtamayey aniga junior aan ba ahayba, wiilkii hadda dhashay.
Dhaqaale. Kuma jirto. Hay. Socod baradka.
Ha, wiilkii hadda dhashay oo kalaa baan ahaaba. Marka horta waxa waaye xisaabta kalsoonida ay qabeenna waxay ahayd degaankaana inuu degaan hadda madaxweynaha hore ku lug leeyahay, saameynta ay ayagu rabi lahaayeen inay suuragal ahayn. Aniguna waaba caddeeyey.
Fikirkooda ma kasoo Kasoo horjeeda.
Fiiri, aniguna Dabcan anigu mid sideeda banaanba waxa aan qabo aniga miiska waa saaraa. Madaxweyne annagana soo dhisay saakay ma rabna inuu soo laabto, in lala dagaalamaan rabnaa, laga hor yimaadaan rabnaa, anigu kuma jiraan.
Waa adigu waa ka soo horjeesta fikirkaas.
Waa faham soo ma?
Ha, marka marka meeshaas uu ku yaraaday dhaqaaliyaad.
Meesha Marka Marka horta taas waa midda. Waxaa soo haray waxa weeye amniga waa run sida la sheegay horey waa u jiray, laakiin haddana maxaan samayn jirnay? Dabcan waxa waaye ciidamada, saraakiisha dhiirigelin, bal jidkii inaan laga fogaan, inaysan lagu xirmin.
Aa ka shaqeynaysa.
Leynka diyaaradda xataa mar dambe inta aan fikiro, war maxaa tala ah leyn diyaaradda in la sameeyo xataa, markaasaan ka shaqaynay.
Waa sidaas.
Yacni de meel cusub waxa waaye mudday qaadanaysaa in salka la dhigto, xafiisyo la hal xafiisba mu jirin aan ku leeyahay.
Waa sidaas.
Aniga qolkayga xafiis ii ahaa. Waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar dad ka raadiyo, weli markaa jidka dhib kama jiro, inaan raadiyo si loo dhiso labadoo qolo xafiisyo iyo madaxtooye meel ii noqoto aan anigu ka dhex baxo.
Xafiisyadaas ugu yaraan.
Waxaan dhex deganahayba compoundkii aan deganaa markaan muxuu ahaa, waxaa la socota gabadha halkan fadhisee, muxuu ahaa, ii muuqato oo nala joogtay, yacni meeshaan dhex. Marka waxa waaye inaan bal horta ishabaynoon, computer soo gadano, printer soo gadano, Kala guurna waa la galaa.
Ayaa ka shaqaysa. Dhaqaalaha la helay, madaxtooyadii in la dhiso iyo baarlamaankii loo ogolaaday, haddana Shabaabaa diiday in la dhiso.
Fiiri.
Marka duruuftaa ma laga gudbi karaad is leedahay? Maamulku ma ka shaqayn kareen inay ilaaliyaan wadooyinkii lasoo marsiin lahaa agabkii lagu dhisaayo?
Niga wax badan anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, Shabaab wax laga qabana hadday tahay, AMISOM oo dhanaa joogta waddankan, welina waxba lagama qaban. Dowlad yaroo gobol hadda oo la dhisay, runtii Anigu yacni ma rabo inaan uun madaxweynaad hore u ahayd mid kalaa joogay wax mucaarad inuu warkayga noqdee, xaqiiqdaan rabaa inaan ka turjumo.
Waxba kama qaban is leedahay. Sheegaad is leedahay. Waxba lagama qaban karna.
Waxa waaye wax ka tan weyn waaye arrimahaasu oo u baahan dowlad dhexe iyo African Union iyo ciddii kaloo ka shaqaynaysa in waxaa laga wada shaqeeyo.
Marka dowladdiyaa laga waaya leedahay garabkeeda dhinaceeda sida muuqato, dowladda federaalka.
Ayadaaba tabarteedu haysataaba.
Waa mahadsanta.
Ayadaaba jidadkii dhagxaan ku xirtay ooba muxuu ahaa bal say isu difaaci lahayd ku mashquulsanba.
Xasan,
Marka maxay ayadu wax horeysaa?
Waay, Xasan iyo Godob, su-aalaha kale oon gudbaynaa oo ay kamid yihiin sida hadda ay noqon doonto dhismaha cusub, haddii aad wax ku daraysaan. Haye.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Annaga dee xantana soo gaartaa waxay aheeday
Wuxuu yidhi anigu kuma jiro kuwa diyaaradihii loo raray.
Annaga xantana soo gaartaa waxay ahayd madaxweynaha in wixiisa loo soo raray oo halkaas sano oo si sharaf leh wax ku qabto inuu soo helay ayaa naloo sheegay. Dabcan annagu hadda warkiisa ma beeninayno oo intaan kiisa beenino midka xantaa sax horta ma lihin. Waa mahadsan yahay, si sharafna uga jawaabay. Qodobka kale wuxuu yahay labada gobol. Gobolka Hiiraan waan ognahay sideed gobol inuu ka mid ahay, ha yeeshee haddii la fiiriyo kamana degmooyin badna, kamana baaxad weyna gobolka Shabeellada Dhexe, oo waa og tahayoo gobolladu baaxad iyo kuma dhisna. Waxa waaye gobolka Shabeellada Dhexe waa la yaqaanaa meeshuu ka bilowdo, meeshuu ku dhammaado. Baaxad ahaan hirsh kama hadduusan ka weynin kama yara Hiiraan. Degmooyinkana waa la yaqaanaa. Taa marka waxa waaye waxaa fiican inaan kasoo gudubno, waayo waxaa lagu dhisay 18-ka gobol oo Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya. Siyaasaddii markaa jirtay ee ciidankii meesha haystay Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ay wax ku dhiseen ay ahayd, dad badanna su'aalo badan ay ka qabaan. Dad badanaaba waxay qabaanba in sideed gobol loo noqdo, laakiin taa hadda kuma habsaami karno. Hawshaasi waa hawl naga haraysa. Soomaaliduna waxay dhaheen 18 kale aan ku soconno. Qodobka kale wuxuu yahay dowladda federaalka ah maxaa loo sameeyey maamul goboleed hadduusan maamul goboleedku waxba qabanayn? Maxaa loo sameeyey haddii laga sugaayo dowladda dhexe inay wax qabato? Maxaa micnaa oo maamul goboleed ku fadhiya? Maamul goboleedka asagaa waxaa laga rabaa Si uu dhaqaalihiisa u samaysto, si uu amnigiisa u sugo, asagaa waxaa laga rabaa inuu culays ku saaro dowladda dhexe, AMISOM inuu culays ku saaro. Ugu yaraan waxay aheeday 90-ka kilomitr ee Xamar iyo udhexaysa meesha la yidhaahdo ee Jawar, waxay aheeday waa meeshii noloshoodii maraysay, waxay ahayd inay ka shaqeeyaan.
Inay ka shaqeeyaan.
800 la sheegaya ku filan. Waxaan aaminsanahay shabaabka la sheegayo waa dhowr inoo qoray wato wax tuurtuurta. Haddii roondo joogtaa la samey lahay oo jidkaasi uu naqa lahay meel roonda ka socoto, waxaan qabaa waxbaa la qaban kari lahay. Haddii la yidhaha dowladda dhexaa ka mas'uula, maamul goboleedaha macno beelaya, ayagaa laga rabaa shaqadaas, ayagaana laga rabaa haddii xataa ay culeysku ay soo wax qaban karin inay dowladda dhexe iyo AMISOM iyo cid kasta ay la maalin walba ag taagnaadaan, dhahaan war ka caawiyo, ayaguna wax bilaabana looga baahan yahay.
Inay dhulkoodii. Marka waxaad qabtaa in doorkooda dhinaca uu ka maqan yahay.
Aad iyo aad. Haddaan sidaan niraa oo wax walba u soo xawlino meesha Xamar, haddaan wax walba u soo xawlino Xamar, maamul goboleedku waa macno beelaya.
Waay Goodir, waxqabad la'aantu dowladda dhexe ma loo sababeyn karaa oo inay qayb ka tahay, mise waxay ku eg tahay oo mas'uuliyaddaas dusha loo saarayaa hogaamiyaasha maamulkan hadda waqtigii sii dhamaanaya?
Horta waxaa fiican inaan waaqici noqono.
Haye.
Dowladda federaalka, annaga waxaan qaadanay federaal. Dowladda federaalka dastuuriyan waxay leedahay waajibaad, dowlad goboleedkan wuxuu leeyahay waajibaad. Waajib dowlad goboleedku leeyahay waxaan kula xisaabtanaa federaal haddaad tirahdana waa qalad. Waajib federaal ay leedahayna dowlad goboleedka ayaan kula xisaabtamayna haddii la yirahdo.
Waa khalad le.
Waxaad og tahay Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitr, Afgooye iyo Xamarna waa 30 kilomitr. 30 kilomitr 3 sana la dhiso hay'ado juhdi kasta lasugu geey, welina waa dhammaan laaya. Marka dowlad goboleed tabartiisa aa og tahay oo ciidan maanta walaasha ciidanka ay sheegaysa waa boolis loo qeybiyey saldhigyada oo dhan, 10 10 iyo shan shan iyo afar afar ay u gaareen. Ciidan ma ahan oo Hirshabelle ciidan Hirshabeelle ciidan daraawiish maba lahanba, militariga joogtana waa federaal.
Oo waddooyin inay nidaamiyaan ay sugaan amnigooda. Waay, maxaa loo dhisi waayo?
Marka waxa loo dhisi waayo waxay tahay Afgooye iyo Xamar oo dowladda intaa ku leynayso, Turki uu ku qaatay contract ku qaatay oo 30 kilomitr 3 sano qaatay, companya contracta lagu siiyey. Waxa lagula xisaabtamaya horta number one waa company. Waay muxuu bilaabi la'yahay? Waxaan xasuustaa madaxweynaha, waa og tahay, way la socotay, tira ku shan jeer wuxuu u tegey dowladda Qatar oo qarashka bixinaysay iyo wasaaradda Turkiga iyo dowladda federaalka, uu leeyahay hala bilaabo.
Waddadan
Horta wax la hor istaagay maba jirtaba oo jid ku saabsanaan ka hadlaa, jidaan ka hadlaa oo arkalkaas ah.
Jidka ka hadlaysaa.
Midda labaad, halka caasimadda noo ah dhagax ma lahan, jaay ma lahan, caro maayo ma lahan, wax wax lagu dhisa ma lahan. Wax kasta oo loo baahdo waa in Muqdisho looga qaadaa. Horta waa caqabad number one ah. Haddii laga helayo gudaheeda wax la hor istaaga ma jirteen. Waa garan kartaa waddadaas inta xildhibaan ee nooga dhimatay. Ma ahan ciidan meel degan oo la weeraraa, ma aha waxa rabashka sameynaya, waa dad
Miyaan laga adkaa karin dadkaas gacmaha, Goodiro, oo dad tiro yaroo siduu sheegay Xasanoo si dhow maaleysa ku soo?
gaadmo ku soo ah. Ma kula tahay ciidamada Danab ee Soomaaliya dowlad goboleedyada dhan muddo dheeray joogaan? Hirshabelle waxaa la geeyey wiigii hore. Waa ciidamada inta badan meelaha ay dadkaas gaadmada ay galaan.
Marka dusha ma dowladda dhexaan u saarnaan?
Haddaadba ciidan lahayn maxaa qaban kartaa?
Marka ma dowladda dhexaan eedda aan saarayna?
Eedaas waxaa iskale dowladda dhexe.
Dowladda dhexaan saarayna.
Ha, iyadaa le, ha, iyadaa ciidanka federaalka iyadaa xukunto, AMISOM idinka amar qaadataa.
Haye Xasan, ma isku
Meeshaasi dadaanba lahayn ciidana wax lagula xisaabtama caqligal ma aha.
Haye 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 haye
Waxaan kuu sheegayaa horta dhagax kaliya wax laguma dhiso. Haddaad dhagax weydo, adduunka alwaaxa la dhistaa. Adduunka maanta waaba ka tega dhagax iyo waxaas, dhagax iyo wareerkiisa iyo maba. Maanta waxaad dhisi kartaa magaalo dhan oo wada alwaaxa iyo wada bira.
Haye.
Beriya alwaaxni ma kaaga baahna dhagax, ma kaaga baahna.
Laakiin alwaaxa intuu ka imaana naftarkiisa, alwaaxa naftarkiisa Jowhar kama baxo.
Maya, maya, fiiri, sug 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 sug.
Alwaax diyaaradda
Yaa kaa celi kara alwaax inaad Jowhar geyso? Yaa kaa celi kara inaad bir dhow Jowhar geyso? Niman yo waxa dhan waxay isugu imaanayaan kartiyaan jirin meesha. Qodobka kale wuxuu yahay 90-kan kilomitr geedii askariya laga dhigi karaa.
Haye.
Maleeshiyada uu sheegaya waxaa la yidhahdaa daraawiishtay samaysan kareen, dhaqaalena way haysteen, cid u diidaysana ma leh. War priority loo baahay meeshaan. Maxaa horta hortiminta leh?
In la fiirsho.
Ammaankaaga inaad sugto si aad horumarto adaa laga rabaa. Haddaad samayn weydo, dowladda dhex uma soo xawili kartid.
Aha, madaxweyne.
Ha.
Wax yar aan ku kaba hadalkiisa madaxweynaha intaada u gelin.
Haye, Madaxweyne.
Horta waxaan ku sheega wax walba sal waxa waa dhaqaale. Wax walbe wiil wuu joogaa Kuwa qoryo haysto macawsleeyaa joogo oo dowladda wax siin oo la dagaalamo Shabaab duurka joogaa jira.
Waay.
Laakiin problemka wuxuu yahay wax marka aad samaynayso dhaqaalaa jirta.
Dhaqaale xumaa jirta adeer.
Dhaqaaluhu dowladaha kale waxaa ogtahay dowlado shisheeye hataa inay la kaashadeen inay dhistaan ciidamo.
Lix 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 $6 milyan aa idinka noqotay maamul xumo darteed. $6 milyan oo fatahaadda loogu talagalay ayaa noqotay maamul xumo darteed.
Oo aha. Haye Goodir, ma aqbashay?
Ma dhaqaale darra idin qabato maamul
Ma aqbashay?
May
Waay,
xumada qabateen?
fiiri, 6da milyan ee fatahaadda ku noqotay oo sida ay ku noqotay iyo waxay ku noqotayba qayb waxaa ka ah wasaaraddii arrintaas qabsaneed ee federaalka qayb ka ah.
waay. Aha. Waxaan siinahay. Ha. Ayadaa
Waayo heshiis caalim maba gashaba Hirshabelle, waxaa gala waa dowlad goboleed, heshiiska waxaa gala dowladda federaalka.
Marka xagga dowladda federaalka Waay.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda ka war oo beeraha la weydiiyey.
Aha. Firax, haye.
Dowlad ayada dhan 150,000 oo budget support iska leh maxay qaban kartaa? Ma xildhibaanada 99-kay siine? Ma maxaa la yidhahdaa running costigeeda ka dhigane? Meeshaas waxaa isugu tega dhaqaale la'aan, fatahaad iyo amni darro.
6da milyan ma maamul xumay aalina kaga celshay mise eedda waxaad la qabtaa Goodir oo ah dowladda dhexaa aa ku istaagta?
May, eedda lama qabo, taas lama qabo, aniga waa ka leexanahay.
Maamul xumaa qaba madaxweyne. Haye Goodir, keligaa ay kuu noqotay eedda, waa maasan tahay madaxweyne. Haye.
Hirshabeelle Hirshabeelle waxay u baahan tahay ayadoo ilmo yar ah aysan helin waalid diyaarsan oo gacanta qabta oo gardaadiya.
Aha.
Cid wax la dhista ma ayan helin. Caasimadda ay ku dhowdahay advantage uma arka aniga ee disadvantage aan u arkaa.
Faa'iido darrad u aragtaa?
Faa'iida daraan u arkaa.
Waay.
Sababtu waxay tahay Shabeellaha Dhexe ardayga dugsi sare ka baxa habeenkuma sii hoydo.
Jaamacaddu soo aadaa.
Jaamacad, nolol, wixiiba dadkan labada gobol Hiiraan waa la mid. Jaamiciyiintoodii aaway, aqoon-yahanadoodii aaway, tujaartoodii aaway, waxoodii aaway?
Marka waxaa soo dowladda dhexaa laga rabay.
Kulli waxa Xamaraa la wada dhistaa, Xamaraa la wada dhistaa, Xamaraa lasoo wada aada, Xamaraa shaqa loo soo wada raadiyaa.
Haye, dadkii Xamar soo wada aadaad leedahay. Waay. Aha.
Anigu maalinkii aan nimid waxaan isku dayay dad aqoon-yahano ah oo labada gobol ka soo jeeda ayaan kaxeeyey, waa casumay, gurigaan u ijaaray, waxoodii oo idilaan meel saaray.
Inaad raadiso. Waay. Waay. Waay.
Yacni nin walba wuxuu yiri, war aniga wax badanoo kaloon raadsan lahaa iga Xayir maayo, meeshaan ma joogaayo. Meesha waxa waaye marka
Arrintii dekedda aad adiga markaad timaaday madaxweyne aad bilowday ahayd inaad deked u yeesho maamulkan, sheekadaas maxaad naga xasuusin kartaa?
inay Waaya sida laga wada
Maadaama dhaqaalihii ay hoos imaanayso.
sida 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 kulli laga wada dhawaajiyeyba waxa waaye dee maamul ma shaqayn karo hadduusan dhaqaale jirin.
Aha.
Dabcan dhaqaalaha in deked hadda iyo la dhaqaajiyaa arrin sahlan maaha.
Aha.
Haddana waxa weeye maalin walba dee waxaa la yidhi doofaara ficil la'aan loo cadaabaa. Xaqiiqan ka hadlaynaa meeshii ahayd annagana yacni bilna waa la helay bil, waxaan xasuustaa 3 biloodo aan dowladda dhexe waxba laga helin xildhibaanadii.
Aha. Waxba laga helo. Waay.
Marka sooryadan la sheegayo ee waxuu ahaa waxbaa lasoo helada la leeyahay, ayaga naftoodaaba bil laga dhigtayba.
Aha. Oo la isticmaalo.
Marka waxaan ka wadaa yani waxaan ku qasbanaa damiirkaagaan kuu saamaxaynba, ma og tahay inaadba adoo muxuu ahaa.
Waay. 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 Hay.
Marka waxaa weeye dhibaatada marka meesha taallaan kuu sheegaya, dalkan weli xaaladiisu ma dhowa. Sababtuna waxay tahay dekeda ku taalla Boosaaso iyo midda ku taalla muxuu ahaa Kismaayo waxbaan ku leeyahay.
Waay. Aha. Waay.
Wiilka Jowhar jooga iyo kan Calayaalo jooga iyo kan Beledweyne salkeeda dambe jooga waxbay ku leeyihiin.
Haye.
Aniga waxaan la kulmay madaxweyne Farmaajo.
Haye.
Waxaan idhi, madaxweyne, haddee meeshii inaan un madaxweynaan ahay inaan idhaahdo dee meesha uma jooga eh, waxaa loo baahan yahay in wax la qabto. In wax la qabtana dhaqaalaha saldhig u ah. Dee dhaqaale hii dalkana waa qaybsan yahay. Jubbaland yacni dadaalka ay dadaalayaan ma aanan dadaali waayin, laakiin dee dhaqaalaha dekedaasaa u saamaxaya.
Waay.
Puntland sidoo kale, annaga dekedeenna waa watanaaye, middaan dhaqaalaha nalaga siiyo, middaan Xamar.
Aha. Celcad amidaan Xamar. Xamar. Waay.
Madaxweynihii waa u cuntami weyse.
Haye.
Madaxweynihii waa u cuntami weyse. Waxa igu kalifay aniga inaan idhaahdo marka waa yahay hadda annagoona Ceelmacaan iyo Cadale iyo meeshii aan wax ka bilaabi karno ayaan wax ka bilaabayna.
Aan dhisayna.
Horta taasaa saldhig u ahayd.
Ma Caray ahayd mase qorshaad u haysay aad ku dhisaysa dekedahaas?
Fiiri.
Mise cara kaa keentay?
Fiiri, fiiri.
Madaxweyne.
Fiiri, qofku markuu ciishoodu fikiraaba ya markuu ciishoodo ayuu fikiraa oo uu yidhaahdaa waa inaan wax isku dayo. Sidaana ma anfacayse. Ilaa Dekadii Xamarna waxba kuma lihid, kuwii kalena ma haysid.
Sidaasaad ku fikirtay.
Maalin walbana ragaa ku dhahaya waxaasaan qabanay, ma ogtahay? Adigiina nin iska fadhiyaad u egta.
Waa sidaas.
Waxaad ku qasbanaanaysaa marka inaad tidhaha war anla intee wax ka keenaa, sidee wax u suubiya.
Marka dagaalkeeda inaad saabsatay ma u malaynaysaa mise waxaad leedahay wax ka horreeya jira?
Maya, ma jecli inaan arrimaha faaqido, sababta oo ah dagaaladu dagaalku waa noocyo badan yahay.
Waa badnaayeen. Waay, u badnaa dagaaladu.
Haa.
Qayb ma ka ahayd dekeda?
Dekadda maamulka gobolka Banaadir, in xaquuqda gobolka Banaadir la helo, in muxuu ahaa deked la helo, waxaasoo idil waa ku jireen. Laakiin arrimo badan oo kale oo siyaasadeed waxaan anigu u arkaya mar walba inay xaq tahay oo gar tahay. Dee qodobadaas haddaan marka diyaar loo ahayn waa lagugu dhibsanayaa, walow de Miraheeda in la gurtay aan u malaynayo oo
Qaybay ka leedahay. Waxaan siinayaa bal dadkan aan siino waay saysan noogu cajisan ay
Horta wasiirku waxaan leeyahay madaxweynuhu erey sheego muhiim ah jira.
Mhm.
Hirshabeelle waaliday weyday, waa runtiis. Waalid hadday heli lahayd wax walbaba, waalidku siduu caruurtiisa ugu dadaalo oo god meel walba u galo si uu u nooleeyo, horta taasaa loo baahnaa, waana ku mahadsan yahay. Qodobka dekadaha uu sheegani waa runtiis. Dekada qaranaa jira. Dekada Kismaayo dekad qaran waaye, midda Boosaaso dekad qaran waaye, tan Berbera waa dekad qaran waaye, midda Xamar dekad qaran waaye. Afartaa dekadood dekada qaran waaye. Waxaa lagu dhisay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dhisay. Dhaqaalaha ka soo baxani waa la wada leeyahay. Dadka u malaynaya inay dhaqaalahooda gaar u leeyihiinne weli xisaabtu waa ka qaldan tahay, waa wax laga xisaabtami doono. Waana waxaa loo baahan yahay dekadahaas midda Xamaray lamid yihiin, waa in dhaqaalahooda ay noqdaan dhaqaale ay maamulaan dowladda dhexe oo markaas ayagu ay qaataan inta ay ku leeyihiin markaas oo qayba. Laakiin waa dekada qaran, waana in ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto ayaa loo baahan yahay.
La wada leeyahay. Microfonkaan siinaynaa bal dadka kale martida ah ee nala jooga iyana bal aragtiyooda iyo su'aalahooda. Waxaan rabnaa si aan uga faa'iidaysan dhammaanteen. Su'aalo kale waa inoo dhiman yihiin oo ay ka mid tahay qaab dhismeedka maamulkan cusub sida uu noqon doono, ma sidii hore lagu wadi doonaa mise aragtiyada qaar ee ah in wax laga bedelo, waa eegi doonaa. Hase yeeshee bal aan eegno ayaan aragtiyadiina. Marka hal hal su'aal ama hal aragti haddaad kusoo koobto aan kaga mahad celinaa. Microfonka qof kasta. Waa ku maqleen.
Bismillah, alxamdulilah. Horta waa salaamaya martida sharafta, Cabdiraxmaan Aadan Cabdullah la dhahaa.
Qof kasta magaciisa ku bilaabo.
Nabadoon baa nahay Hirshabeelle. Horta wax badan anagoo og inaan hadda indhaha iska tirtirin maaha. Aniga waxaan ahay dadkii kow Jowhar imaaday 12-kii Febraayo 2016. Markaas aan joognay Muqdishoaan ka dalban jirnay malay aan habeen ku cashan jirnay. Heerkaasay maraysa.
Oo amnigaad leedahay.
Amniga ay leedahay. Dadkana la dhisayna waa joogaan. Madaxweyne Cali Cabdullaahi isku diyaaradaan saarneen. Markii hore waxaa isla wadnay, marka dambena hadduu madaxweyne noqdayna marka xayndaab kale u galay.
Waa sidaas.
Waxaan dhihi karaa weliba nimca wuxuu helay oo wax ku qaban kari kama faa'iideynin, wax uguma qabanin bulshadiisii. Waxa hadda uu laleeyahay dib u heshiisa ma dhicin lahayn oo wax diidayana beeshiisa ahayd, wax kama qaban, haddana ma aadin. Ayadoo intaasoon ay tahay Hirshabeelle dhiiggeeda waa oo minus waay. Waa in la bedela hadda oo plus laga dhiga.
Dhiig cusub aa la rabaa leedahay.
Dhiig cusub laga dhiga oo plus alle waa la helaa mugta. Maxaa yeelay ninkii bedelan in adeerkiisu noqday, haddana meel ma gaarsiin. Waa gabadha wasiiradda hadda waxay tiri, waa iyadoo mahadsan, waxayna tiri waxbaan qaban, saana qaban, saa qaban. Madaxweyne meeshuu joogay, gobolka uu tegay oo booqday oo bari iyo raxsan dhexaad Beledweyne markaan dhahna waa galbeed iyo bari waay. Noloshiis raxsan ma tegin. Waa ku mahadsan yahay madaxweynahan xilliguu xilka saarnay ilaa ay Farlibaax u tegey. Waa ninka waxaa waaye kaga fiicnaay waa barnaamijkaas. Wuxuu qabtayna waa ku ammaanaynaa. Maxaa yeelay asna nin wax bartuu ahay, qoys siyaasadeed buu kasoo jeeday. Intaasuu horta asig sameeyey.
Laakiin xayndaabku marka wuxuu isku xiray dhowr milyan markuu helana waa la waayey, asi bartiisa waa la waayey.
Taas waa
Marka baahi lagu qabto oo dhaqaale lama weyn horta.
Waay waay.
Madaxweynihii bari madaxweynaheeda ahay na Jawiil waa tegi wayaa soo geel loogu qalay.
Cali Cabdullah waa la faramaroojiyey ee asagu rabitaankiisa uguma tegin oo malaynaa meesha.
Marka madaxweynihii bedelina Jawiil uu tegi waayo intay u jirta badweyne aad ogtihiin.
Waay.
Marka dadka hor istaageen waa dadku asaga magacaabay.
oo laga hor istaagay oo dadkii ay
Haddana haddaan dhahna qabiilkiisana, haddana aan dhahno haddana waa in adeertiisa waay. Waxa wax ka hadlaysiihiin meeshaas waa horta.
Marka
Hirshabelle waxay ku dhisan tahay.
Hirshabelle Hiiraan ay dhinaceeda ay ka liidata hadleen.
Weliba dhinaca xataa oo xagga madaxda.
Waa iska reebtay.
Mid kale aan ku dara adigoo raalle, hal boqor raamishaan ku daray. Hiiraan Hirshabelle waa qabiilaad isu tegay oo ka samaysan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waa sidaas. Waay.
Hadda beel iska soo fadweynaysaa iska imaanaysa, madaxweyne anaa raba imaane. Haddii sidaas tahay oo ay barnaamijyadaas imaanayaan, maxaan nidaam daadejintan oo hoos loo dhigaho laleeyahay Soomaali waxay qabta aan qabna maxaa loo leeyahay? Marka su-aal yaraan weydiinaya madaxweynihii hore Hirshabelle. Waxaan weydiinayaa madaxweyne, waad isla soo ogeen heerka ay nabahasha nala soo martay iyo halkay fadhiisatay ayadoo lacag la watay, lacagta naga dhuntay. Hadda diyaar ma u yahay inuu ree aabihiisna soo xareeyo, dhiig cusubna oo balaas ka dhigo? Diyaar ma u yahay oo safar dambe naga dhumi?
Waa maasanta. Haye, waxaan u rajeynaynaa. Haye, waa ku dari kartaa madaxweyne inaad su-aalaha dabcan la socotaan rajeyna, waan kugu soo wareejin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Magacaaga adoo.
Aniga suldaanan ahay, Aada Hilowle Cabdi ala yidhaha.
Haye.
Suldaan Aada Hilowle Cabdi, Aada Hilowle Cabdi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sida la sheegay, Hirshabeelle waxaan umalaynaa cudurdaar waktigan in la bixiyo inaysan macquul lahayn. Maxaa jira 4 sano oo wax la qabtay aanay jirin. Aniga hadda Hirshabeelle marka la leeyahay baarlamaankii labaad la dhisaa, waan la yaabaa. Baarlamaankii koowaad waa ma aha baarlamaan ma jiro, hore waxba uma jirin.
Wixii hore waxaa leedahay waa eber.
Wax ka jira ma jirin. Meeshan waxaa baabiyey wax corruption la yidhaha baabiyey. Hadda wasiirana la jooga hadduu mushaar qaata isagaa sheegi doono. Maxaa yeele wasiiradii Cali Cabdullahi markuu joogay waxay ahaayeen xildhibaanay ahaayeen. Waaraa yimid, wuxuu yidhi 15 ugu badnaan oo maxaan ku yidhahdaa aqoon-yahanaan dhisaya. Dad wada mastarisaa la dhisay. Hase ahaatee 60 oo gaarsiiy. 60 markiis yidhahdo 60 iyo 70 ay marayiin ayaa haddana nin walba kiis eber inta loo dhiibaa waxaa la yidhi orod adiga lacag jeebkaada orod raadi. Intee laga hela lacagta? System ay ku imaadaan lacag baa la helayaa.
Waa may.
Ma laha xafiis, ma laha. Ma laha maxaan ku yidhahdaa wax la yidhaahaa agaasimo guud ma laha, agaasimo waaxeed ma laha, waxba ma laha. See wax ku imaadayan waa. Marka hadda la joogo saacaddaas la joogo, fatahaadda Beledweyne waxaa loogu talagalay 60 milyan oo noqoto iska dhaf, 3,130,000 ayaa meesha taalla. Laba nimaa loo dhiibay, Waara laba nimoo u dhiibay, mafahaysaa? Ilaa hadda waxay ku qabteen iyo waxay cid la xisaabtamayso iyo waxay ku hayaan meelo ayay carro ku qodqodaan. Soo akhirti maha? Biyihiina waa celi waayeen. Soo akhirti maha? Meesha waxaa la iska qaranayn haddaan dad la helin yah waddanka soo baaba'ay.
Waa mahadsan tahay. Wa haye.
Bismillaah, alxamdulilah, thanaa ulahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Nabadoon Hilowlo Macalin Yacquub.
Haye, Nabadoon, soo dhow.
Waxaan nahay odayaalka dhaqanka reer Hirshabelle, gaar ahaan weliba Hiiraan. Awalan, Ilaahay subxaana qaadirka mahadle. Taaniyan, telefishinkan iyo dadka dhalinyarada saa shacabka ugu shaqeyna aad aan u mahad celinaa. Mas-uuliyiinta ugu horeeya, madaxweynaheena hore iyo wasiirka hadda jooga iyo Xasan iyo Goodar xildhibaankeena iyo kulli aad aan ugu mahad celinaa, marta sharafta kulligood. Intaa kadib, Hirshabeelle waa ognahay ammaan ahaan markii la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay madaxweynihii hore ee haddii hor fadhiya ee madka dambeba meeshii markii Cali Guudlaawe guddoomiye gobol ka ahaa ay joogtay dib ay ugu laabatay, dib ay u laabatay. Waxay ammaan badneed oon la isweydiinaynin markii gobol toore Cali Guudlaawe ka ahaa iyo markii laba madaxweyne isu daba mareen. Taasu meeshaasaan uga haryaho hadda Falanqeyn badan sii geli ma hayo.
amniga meesha waarta.
Caqabadaha odayaalka dhaqanka ee reer Hirshabelle haddaan nooga badnaa waxay naga soo gaareen dowladda federaalka oo dadkii kala qaybaday, qaybtaasna ay ka mid ahayd guddoomiye baarlamaana Jawaari. Inta warqad noogala soo dhiiba waxaa la yidhi madaxweyne waxa u tartami kara reer hebel keli, madaxweyne ku-xigeenna waxa u tartami kara reer hebel keli, guddoomiye baarlamaan waxa u tartami kara reer hebel keli.
Ma dowladdii horaa ula jeedaa?
Dowladdii Xasan Sheekh.
Ula jeedaa, waay.
Gudoomiyihii waxaan ku yidhi guddoomiyaha gobolka ee waxaa noogala soo dhiibaan ku yidhi guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari warqad noogala soo dhiiba annaga odayaalka dhaqanka. Waxay nooga timid Xasan Sheekh iyo maamulkiisii. Waxaana la yidhi maamulka la dhisahayo madaxweyne waxaa ka noqon kara ree hebel, ku-xigeenna ree hebel, guddoomiye baarlamaanna ree hebel, ku-xigeen koowaad iyo labaadna ree hebel iyo ree hebel. Sidaasaa horta waxaa lagu dhisay loore karaashkii ragga ay sheegayeenoo fariska kabaha lagula ordo. Sidaasaa horta nagu dhacday. Caqabadaha yimid ay ka mid ahayd. Beeshu hadda la leeyahay waxbay diidaneed. Haddee beel meel kuma wada kulanto, isku fikirna dadku maha, sunnana ma ahaba inay meel isla wada raacaan. Beeshu haddii rag diidanaay, rag mas'uuliin ahaa joogeen, madaxweyne ayaga ka noqday, wax hadda waa diidana beeshaas looga eedeeyay anigu ma qabo.
Waay waay.
Waxaa intaa ii dheer, Hirshabeelle dhaqaale ayadaa isugu filin, dhaqaalo waa leedahay, waana isugu filintahay haddii wax looga qabanahayo.
Haye. Haddii aad su'aal Waay aad Waay.
Waa uu joogaa. Hal qodoo iigu dambeeya marka waxaan rabaa madaxweyne kasta ee Hirshabeelle ka soo baxa wixii hadda ka horreeyey dhismaha hadda la dhisaa ka horreeyey, shaqada uu qabtaa waxay ugu badan tahay guddoomiye gobolka Hiiraan inuu mid bedelo, mid kale soo saaro.
Waay.
Shaqo kaleba ma qabtaba, wuxuu ku mashquulay ilaa mindhaa hoostaa laga galaahe ninkaan ka tuuray ninkaanu ku soo wareeji, shaqo kaleba waa la hilmaamay.
Haye. Aadaa u mahadsan.
Hadda marka taladayda aan ku darsado, dadkii magaalada amniga ka dhigay, waddanka amniga ka dhigana waa joogaan.
Haye. Waay.
Dadkii shalay lahay reer hebel keli ha noqdeenana waa joogaan. Fikirkayga wuxuu yahay wax loo wada dhan yaho la isku darsado iyo in la wada tartamo ilaa dad tayaalaha soo bixi doona.
In la dhiso Aad baa u mahadsan.
Sidaasaan.
Su'aasha waa noo soo socotaa oo ah bal qaab dhismeedkeeda siduu noqon doono Hirshabeellada cusub. Waay.
Aadaa u mahadsantihiin bahda telefishinka Universal iyo madaxweynaha iyo wasiiradda iyo aqoon-yahan Xundubey iyo Goodax oo Goodir oo run ahaantii dadkii ka soo shaqeeyey aan Hirshabeelle.
Goodir. Goodir.
Dhammaan mahadcelin kadib, 4-tii sano oo Hirshabeelle ani horta dadkii wax ka soo dhisaan ahaa oo basically Galmudug 2015-tiina soo dhisay, 3 biloodna nagu soo qaadatay dhismihii Galmudug, Hirshabeellena ay nagu qaadatay 10 bilood.
Waay. Waay. Waay.
Runtii waxay ahayd maamulkaas dhismihiisii mid yacni oo dhinaca markaa fiiriso awood qaybsiga ayaa inta badan buuq ka yimid.
Waay.
Buuqi kadib haddii la sameyn lahaa dib u heshiisiin dheer waxbay ay noqon lahayd. Dib u heshiisiintii oon la sameynin ayaa waxay noqotay in maamulkii sidii lagu yagleelo.
Maamulkii la dhiso. Waay.
Okay, maamulkii waxaa ka soo dhex baxay madaxweynaha iyo tiimkiisa. Ayagana markaas wax fursad ah oo markaas jiray ma jirin, laakiin fursado yaryar way jiraan, laakiin yacni xildhibaanadii oo markaas la soo doortay ayaa wasiiradii qaatay.
Waay. Waay. Haye.
Maanta markii golihii wasiirada la rabo in lala xisaabtamo, waxay noqotay in anigoo xildhibaan ah haddana wasiir ah aanan xaqiiqda run ka sheegaynin.
Waay.
Marka wixii sanadka uu joogayna isqaqabsi iyo mooshin iyo buuqayba ku dhammaatay oo halkaas wax maba la qaban karin.
Ay noqoto. Kadib. Haye, saddexdii sano.
Kadib haddana waxaan soo dhisnay madaxweynihii ku xigay ee Waare aan soo dhisnay.
Haye.
Run ahaantii markii khudbadiisii ay socotay, lix hay'adooda iimeelo soo dirtay inay wax qabanayaan, ay ka mid yihiin SFT iyo World Bankiga iyo hay'ado badan oo ballanqaad sameeyey.
Waay.
Runtii ballanqaadkiina wuxuu ahaa ballanqaad aan laga dhabeynin.
Aha.
Ha ahaato wax yar oo la taaban karo way qabteen, laakiin wax buuran ma aha.
Waay. Waay.
Waxaa ka mid ah in madaxtooyadii iyo meelihii kale oo baarlamaan ku shaqaynayay la dhagax dhigay aanan la dhaqan gelin amni darro darteed, because amni darrada bees ayagaa waxa u ah in wax la qabto.
Waay. Aha. Waay. Waay. Waa gartay.
Amnigii hadduu faraha ka baxay, dhagaxii Xamar laga qaadayo ee la geynayo Jowharna waxay noqotay caqabad oo waxaa dhismi waayo maamulkii.
Waay. Waay.
Marka
Markaad su'aasha
dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalahane, Shabeellaha Dhexe waa yacni markaa fiiriso dhaqaale ahaan waa dhaqaalaha ugu badan ee ka soo xerooda maxaa la yidhahdaa gobolkan, sababtoo ah Jimcada iyo Talaadada iyo Sabta keliya waxaa soo baxdo intaasoo baabuur iyo caasiyaal iyo baabuur waaweyn intaba leh.
Waay. Waay. Marka dhaqaale waa jira had leedahay.
Dhaqaale wuu jiraa, laakiin wuxuu ahaa dhinaca maamulka oo weaknesskooda ahaa.
Waa mahadsanta. Marka eedda maamulka aad leedahay ale.
Eedda markaas maamulka iskale.
Waay. Waay.
Second, waxaa jirtay beelihii laftirkooda ee wasiiradda ku eedeysay inay yacni aysan ayaga diyaar u ahayn. Dadka diyaar waa u yihiin, because aniga marba haddaan canshuur bixinahay oo maamulkii garab taaganahay, canshuur bixi haddaan ahay, Yacni waxaan ready u ahay inaan maamulkii aan garab taagana.
Waay.
Waxbarasho male, iskuul male, waxba male.
Waay, aad baad umahadsantay. Waay, aad
Marka dhagax inta lagama qaadi karane waa laga qaadi karaa. Ani kula hadlaayo, Xundubeyn wuu ogyahay aqoon-yahanka, Ceel Barafaan iskuul hadda ka soo dhisnay oo wiiggii lasoo dhaafay aan soo furnay. Dhagaxiisa iyo shamiitadiisa Xamaraa laga qaaday. Marka wax walba ganacsato ayaa sal u ah.
Waxaan umaleynaya kala duwanaan Waay, aad baad Waay, aad waa idiin soo laaban doonaa idinku su'aalo waa idin siin doonaa.
Ganacsatadana heshiis lalama ahayn. Marka dib heshiisiin waarta haddii la heli lahay, wax badan way qabsoon lahay iyo dhinaca amniga.
Waxaad leedahay Aad baad umahadsan tahay. Waa idiin soo laabanaya idinka. Waxaan is leeyahay markii aan soo koobno, su-aasha uun ku jirtaa waxay ahayd su-aashii la xiriirtay madaxweynihii hore Cali Cabdullahi Cosoble oo ku siinaya Ifraax, adigana qaybta kaa qusaysay ah. Haye, reer Hiiraan, gaar ahaan beesha madaxweynaha ayaa la yidhi arrinteeda ayaa su-aasheedaasaa lagu weydiiyey.
Wallaahi beeshaasu horta de waa beel ilaa iyo intii Soomaali jirtay jirtay. Waxay Soomaali qabto unbayna horta qabtaa. Dadku sida ay wax u rabaan, sida ay wax u diidayaan, arrimahaasoo idin. Beeshaas waxyaabaha celadhaanta marka hore ka timidna wax kale ma ahayn, waxay ahayd dee miisaanka beelo badanoo dega gobolka, beelo badanoo gobolka dega. Anu ma dhahayo beelaha kala yar, laakiin beelana ilaa iyo Jubbada Hoosey sii jiraan. Beel Shabeelle Dhexe waa degan tahay, Banaadiray sii degan tahay, meesha la yidhaahdo Galgaduuday degan tahay. Yacni qaabka beeluhu u degan yihiin, meesha aada moodo beeshaan hadda cabashada faraha badan leh ay ka timid, ay wax diideysay, xooggeeda iyo miisaankeeda uu Hiiraan yahay. Hiiraanna Shabeellaha Dhexe dad badanoo horaan ku doodnay, maab inaan soo qaadno exactly waxa qoran aan soo bandhigno. Waa aniga labada gobolba waa labadeydii gobol, waa labadii gobol oo madaxweynaha u ahaa, laakiin waa kala shacbi badan yihiin. Waa kala muxuu ahaa, yacni qabaa'ilka iyo beelaha ku nool ayaa aad u kala fara badan. Webigaa aad aragtay Feerfeer ka soo gala ilaa inta uu ka soo gudbo, intaasu hal taakoo bannaan labada dhinacba arki maysid, ummad unbaa muxuu ahaa yacni degan. Dadka marka waxaasa hadde war laba gobolaan annaga miisaankeedii leenahay, waxa keenaya arrimaha ahaa.
Waay, oday ma ka noqonaya lagu yidhi dhismaha maamulka cusub ee intaad reerkaagii soo horkacdo? Sidaasay su-aashu ahayd.
Waxaan aaminsanahay shalayba iyadoo Hiiraan diido badanoo ka jirto, ninkii inta madaxweyne noqday Beledweyne dowladdii gaarsiiyey kana hirgeliyey oo ka shaqaysiiyaan ahaa.
Waa sidaas.
Haddana Hirshabeelle anigu meelaan uga harayo ma jirto. Micnaheeda maaha musharaxaan ahayo meeshii kursigiiaan u taaganahay, ma aha micnaheeda, laakiin ma ka harayo arrintaas. Waxa waaye Hirshabeelle in laga shaqaysiiyo.
Waqti waa laisku jijiyo.
Dabcan dadkana Dadkana la xakameeyo ilaa iyo xad ayaa loo baahan yahay, oo wixii zaa'idana hadda la celiyo, wixii kaleentee la qaadan karana la socodsiiyo.
Waay, wasiir Ifraax, adigaan kusiinaya dabadeed su-aasheenii aan gudbaynaa ahayd qaybta labaad.
Sax waay. Horta doodan dood cilmiyeed waa inaan ka faa'iideysano. The fact is, marka la leeyahay beelaha laftirkooda diyaar uma ah, haddii challenge uu jiro oo Hiiraan challenge iyo Jowhar challenge uu jiro, weligeed ma dhismayso. Waa in loo qaataa hal state oo hal dad wada matalo. Maanta Hirshabeelle qofka qabiilkuu doono ha ahaado, Hirshabeelle haddii lagu dhaho Hirshabeellaa tahay, simple. Qabiilada diyaar uma ah marka la leeyahay waxa waaye ganacsatada iyo xildhibaanada iyo sanatarada ku jira dowladda federaalka. Hal maalin ma ana arga ayagoo inta shiraaya dhahaaya meeshaan dhibaata haysatee sideen wax ka yeelnaa. Taasaa keenta ayadana inaan horta taas dhaho. Warka waxaa la rabaa inuu cad yahay. Qodobka labaadoo meesha yaal, moogtahay markii doorasho la gaaro oo nin walba rabo inuu meesha xil ka helo, hadduu iridda soo istaago xal ma noqonayso. Kursiga meeshaa ka helaysa hadduu foolxun yahay, adigana waa foolxun tahay. Taas that's the fact waay. Qodobka kale, meeshaan haddaan dekad loo helin oo dadka Hirshabeelle soo jira, adiga Hiiraan hata, adiga inta hata, adiga qabiil hebel hata, haddaan meel la saarin oo inta loo guntado meeshaan nin walbaba ka geelka haystay, ka ariga haystay, ka sokorta haysta aysa isku darsan, ummaddana way daalaysaa, dadka meesha degana dan looma hayo. Taasna waa qodob. Qodobka kale waxaa kuu saaray meesha khayraad ay leedahay.
Kalluunay leedahay.
Waay.
Oil and gas oo six blocksaa laga helay.
Waay.
Beerihiyaa ku yaala, warshadii sokortay leedahay, warshadii suufkay leedahay, xoolihiyaa yaal, berihiisaa ka soo baxo. Ani indhahayga aan soo saaray, barwaaqo ka dhiman ma lahan. Dadku waa inay isku tashtaan. Marka le dadku waa inay fakiraan, yidhahdaan annaga horta maxaa haysanaa?
Waay.
Taasna waa qodob kale.
Waay.
Qodobka kale, haddaan meeshaan intaan consultation rasmiga la sameeyo oo meel dhaqaala ka soo gelaya aan la helin, annaga hadda 4 sanaan ka shaqeynaynaa, suldaankaa ka hadlay, hal doolarka naguma sheegato Hirshabeelle oo wax biil oon ku qaadano wasiirra haddaan naha male.
Waay.
Tanaasul waxaan u sameynay intaan international oo dibadda uga nimid, aan guryaheena uga soo tagnay, aan waqtigeena waxaan gelinay inaan difaacno. Taas waa taas. Haddii meeshaas la rabo inay dhisanto, waa in si rasmiya dowladda inta loo taga la yidhaahda annaga waxaan rabnaa deked dhaqaale naga soo galo oo isku tashano.
Waay, aad baad umaastaa. Taas waxaan umaleynaa Cali madaxweyne horaa nagala hadlay. Su-aasheena kale aan gudbaynaa. Waxaa dabcan iyana meesha ku jirta oo ah soo laalaabatay arrinta dhaqaalaha la xiriirta. Waxaa su-aasheenu ay dabcan ayadana u baahan in laga jawaabo: ma jiraan dhaqaale Hirshabeelle ka soo xarooda? Haddii ay jawaabtu haa tahay, ma oran karnaa waxaa jira ku tagrifal dhaqaale? Waxaan ku hormarayaa Xasan.
Wallahi horta
Mise dhaqaalaha sida loogu talagalaa loo maaray?
Fiiri, horta sideedaba dhaqaale waxay dhahaan Soomaalidu agaasin xumo irmaan guran ka xun. Haddii agaasin xumo ku hesho ee aad 10 sacaad inta soo listay, mid aad daadisay, mid weyluhu kaa nuugaan iyo ay kaa noqoto, waa halaag. Laakiin haddaad hal saac ama laba ku irmaan taho laakiin agaasin jiro, waa wax fiican. Qof walba Soomaali iyo shisheeye waxay isku raacsan yihiin Hirshabeelle inay tahay meesha u barwaaqada Soomaaliya. Ay isku raacsan yihiin.
Waay.
Sida hadda wasiiradu ka dhawaajinaysa, waxaa u dhammaystiran wax kasta oo lagu hormaro.
Waay.
Warshadii ugu horeysay ee 1900 Soomaaliya laga dhisay 1920-kii, warshadii ugu horeysay ee budgetka Talyaaniga iyo Soomaaliya laga kabi jiray ayaa meesha ku tiil. Xuduud male midda Balcad warshadaa ku tiil. Meesha dhaqaale wuu soo galaa, dibaddana waa uga yimaad, dowladda dhexana waxbay ka helaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka madaxda oo meesha jooga, waxaa laga rabaa inay digir cunaan, waxaa laga rabaa gelley inay cunaan, caanaha geel inay cabaan, dadka inay la noolaadaan. Laakiin hadday rabaan hoteella ku yaalan Xamar, hadday rabaan inay ku noolaadaan ama guryo waaweyn hadday rabaan inay dhistaan, waan ognaha dhaqaaluhu haddii guryo Xamar looga iibi tago ama hotel lagu noolaa tago, waa ognaa, si fiican ognaa.
Waay.
Annaguna waxaa la yidhi umulsasay wax og tahay waxuma sheegto, laakiin wax badanaan ognaa.
Waay. Waay.
Hirshabeelle waxay u baahan tahay dhaqaala, waa ka soo baxaan.
Ee agaasin xumo iyo Waay.
Agaasin xumaa jirta, waana midda aan rabno in laga hortago mar dambe aysan soo noqon.
Godir, sila su-aashaas.
Horta waa horta dhaqaalaha basic u ah.
Haye.
Laakiin basic ha u ahaadee, aniga waxaan qabaa
Ma jiraa dhaqaale
Hirshabeelle
oo ka yimaada ama Beledweyne ama Jowhar ama meelaha kale?
Dhaqaalo waa jiraa.
Haye.
Laakiin dhaqaalahaasi ma filaayo inuu yahay dhaqaalo ku filan. Sababtan oo kuu sheegaa. Horta waxaa waaye madaxdii Hirshabeelle keliya iyo dowladda inta keliya ma imaanina, ganacsatadii hoteello waaweyn halkaa ka dhisatay halkay dalkooda maalgelin lahaayeen ma maalgelinin. Aqoontiyaa lagala soo tegey, jaamacado waaweyna inta laga wada furtay, aqoontiyaa lagala soo tegey, xoogyaa lagala soo tegey. Waa garat soo maaha? Haddee wax kale iska dhaafa, geeliyaa Shangaani yimid.
Waay, dhaqaalaha yaree yimaada ma loo ma ha si ha dhaqaalaha yaree yimid sidii loogu talagalay dadkii ma looga faa'iideeyey?
Aan kuu sheegay. Horta waxna waa mas-uuliyad wadareed waa. Fiiri, waxna waa mas-uuliyad wadareed, waxna waa mas-uuliyad gaar ah.
Arrinta dhaqaalaha.
Arrinta dhaqaalaha.
Waxa yaree yimaada.
Waxa yaree yimaado ma filaayo inayba gobolka soo dhaafaan hataa.
Sidii loogu talagalay ma gobolka wax ma loogu qabtay laftirkiisa?
May.
Waxna looguma qaban.
May, waaba kugu qiraaba.
Gobolka wax ma loogu qabto Kusiina Xasan, gobollada sheegaysid wax ma loogu qabtay xitaa haddii ayna iyagu soo dhaafin?
Dhaqaalahaas yar maba dhaafsiisanaba maamulka meesha joogo.
Xasan.
Beledweyne ka soo qaad Hiiraan.
Haye. Haye.
Beledweyne waa meesha ugu istaraatiijisan Soomaaliya oo idil. 7 milyan oo Soomaaliya waqooyi ka jirta, 7 milyan koonfureed ka jirtaa, 7 milyan galbeed ka jirtaa, 21 milyan ayay kala bayr u tahay. Dhaqaale waxaa ka soo gala waali ah. Waa sababta guddoomiyaha loo bedelayo 6 bilood oo kasta. Dhaqaalaha la isku haystaa. Kow, xuduud male dhaqaalaheeda, qof walbana waa ogyahay ah. Shabeellada Dhexe waxay ku taallaa iyaduna Hirshabeelle guud ahaan waa aal biraha isku xira Soomaaliya oo idil. Waanay ku dhahay saddex maamul goboleedna waxay ka jirtaa kor, Somaliland, Puntland iyo Galmudug.
Waay.
Koonfurna saddex xala ka jirto oo Banaadir iyo waxaan ka hadlayaa iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo. Waa albiri isku xiri lahaa.
Waa ku
War meesha dhaqaalaa yaalla.
Ee waxaad leedahay
Laakiin waxaa loo baahan yahay hal abuur. Waxaa dhageyso, waxyar waxyar, waxaa loo baahan yahay adoo raalli ah ganacsatada, aqoon-yahanka adaa keeni kara meesha haddaad kartideedii leedahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa lagaa raba inaad keento.
Inaa geyso meesha waa mahadsantahay.
Hal shay aan ku daraa.
Madaxweynaha rabnaa asaga oday oo geedfadhi noo ah inaan dhahno arrintaan bal dhinac u bixi.
Waa siinayna hal mar One point, one point.
Haye.
Horta Hirshabelle dhaqaale inuu ku jiro ma laga soo saaray iyo waa ku jiraa waa kala labo. Inay dhaqaalo leedahay, dhaqaale inay leedahay laiskuma jiro.
May kaan laga soo saaray, kaan sida macdanta iyo-
Laakiin example aan ku siinaa. Madaxweynaha Daawdina waa ka dhawaajiyey, waa xasuustaa goobjoogan u ahaa markii madaxweynaha laga dhigay aqoon-yahanaa inta laga kaxeeyey waxaa la geeyey Hirshabelle. Waa la dejiyey, waxaa la yidhi hala sameeyo. Hadda Waare markuu yimid sidaas salmada qaaraa dabadda ka yimid. Laakiin maxaa dhacday? Qofkii wixii haddaysan agaasinayn oo systematic system aysan lahayn oo weli maskaxda gobolka uu ku xiran yahay, Weli guddoomiyaha gobolka uu ku shaqaynaya maskaxdii waagii gobolka lahaa, oo ninkii aqoonta lahaa meesha uusan rabin inuu shaqo ka raadsado, uu volunteer ooga shaqeeyo uusan rabin, oo aqoonta inuu geliyo uusan rabin, ninkii ganacsadaha hadduu rabo haafna inuu tuuro, haafna laaluusha u bixiyo, dhaqaalaha intuu ka imaanaya?
Waa midaas meesha u Agaasin jirta. Agaasin xumo ma jirtaa?
Waa jirtaan ku dhahan, waan ku yidhi.
Madaxweyne, maadaama adiga aad oday reer Hirshabeellaa tahay oo arrintaana aad la socoto, waxaa rabaa laba su'aal oo isaaran. Hirshabeelle ma jiraa dhaqaale? Haddii haa ay tahay, haba yaraado, ma loo maareeyey sidii loogu talagalay? Ciladan ku soo laalaabatay Beledweyne iyo Hiiraan ee maamulka ee aanu la qabin Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe maxay tahay aragtidaada? Labadaas su'aal.
Midda ku saabsan dhaqaalaha, meeshu fursado dhaqaale ma leedahay mase dhaqaale ma jiraa?
Dhaqaalaha.
Khayraad badanay leedahay. Waxay la mid tahay Soomaaliya, batrool ay leedahay, gaasay leedahay, waxay leedahay kalluunay leedahay, yacni xoolo noolay leedahay, webiyo, laba webiyay leedahay, yacni dhul beereeday leedahay. Haddana WFP aan gacmaha u horsanaynaa. Dhaqaale waa jiraa oo waddanka awood uu dhaqaalahaas, laakiin dhaqaalihii in asaga naftiisa material laga dhigo, cash laga dhigo, oo mid muxuu ahaa bangi yaalla laga dhigo, lasoo saaro, waxay u baahan tahay wax badan oo kale oo ka horeeya inay samaysmaan.
Kan la aruuriyo.
Aqoontii in la keeno, amnigii in la keeno, kalsoonidii in la abuuro, yacni 100 walxood in ayada nafteeda baabuur fadhiya oo muxuu ahaa yacni jugtiyay u baahan tahay, kicintiay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan marka la helo waa la soo saari karaa.
ayay u baahan tahay. Kaas waa mustaqbalka.
Annaga maxaa mathalan markii hadda buuqa iyo waxaan lagu samaynaya, waxaan muxuu ahaa oo noo socday wadahadal niman ganacsatada gobolka Banaadir degan.
Kan la aruuriyo.
Ganacsatada gobolka Banaadir waxaan iri, war aniga niman yahu bal inaan isla shaqo bilowno, waayo ganacsatadii deegaanka ka soo jeeday sidoodaba Xamartaasay kala ordayaan, Nairobi ay jiraan, meel walba iyo oo Soomaali joogtana cid kaga dhaqaalo badan ma laha. Waxa waaye marka muxuu ahaa dadka sidee inay ku soo xirmaan dowlad goboleedkii loo sameeya. Anigu waxaan soo jeediyey, waxyaabahan soo jeediyey waxaa ka mid ahaa, waxaan la tashi la sameeyey gobernatorihii hore ee gobolkan Banaadir oo ninka Xaaji Yuusuf muxuu ahaa Madaale, khayr Allah siiye.
Yuusuf.
Waxaan idhi, war gobolkan waa kaagii markii maamulka gobolka halkan laga qaaday, niyo wadadan bal inaan un wax un dhisano.
Ka qaban. Aan isku dayno.
Waa degaankaagi waaye, adiga weliba oday nooga noqo arrintan, kaale nagala shaqee. Waxyaabaha dowladda dhexe iyo aniga meesha aan isku gafnay kow ka tahayba, 300,000 Hirshabeelle ay ka maaranto ma la heli karaa? Ganacsatada heshiis in lala galo, Xamar ilaa iyo Beledweyne ganacsataa dhisaysa, dhaqaale iyo ajnabi iyo waddan aan la kaalmaynaya looma baahna, ganacsatada Soomaalida dhaqaalaha hayse. Waayo 300,000 intee ka keenaya marka aniga? Fiiri, $300,000 oo bil walba ah iyo heshiisyo lala gala xaggee ka keenaya? Dabcan waa inaan dowladdii dhexe u tagaan idhaahdo dekedan waxa layga siiyo canshuur. Ujeedka waxa loo sii daba yaallaa maxay tahay?
Meeshaan horta private sectorka hadduusan isagu maalgashan, dhaqaaluhu ma soconayo.
Waay.
Waxaa noo dabata haddaan marka ganacsatada dhinaca isaga xiranno, wax yaraan kugu dhameeye inaan markaa muxuu ahaa warshadii sokorta waxay ku taallaa madaxtooyada meeshii ay ahayd, meel laba tilaabo u jirta, in ayadii balkaalaya tan maalgashada, sheerar ku qaybsada, board samaysta.
Waay, madaxweyne. Waay. In inaas la sameeyo. Waay.
Annaga waxaan ka danaynayna maxay tahay? Canshuur iyo waxaan ka danaynayna midda kale. Dadaal waa jiray, fiiri, dadaal waa jiray.
Midda timaada haba yaraatee. Waay.
Anigu meesha la yidhaahdo Beledweynaan tagay oo ah iridda kore oo ay dakhliga oo ka soo xarooday canshuurta, nidaamkii oo dhan, maya, nidaamkii oo dhan waa wareejinay.
Meel bartamaha Waay.
Waxaan ka dhignay inay mushaari noqdaan, bari iyo qoraxsin iyo waxbaa lagu kala qaadayo waa midaynay, shaqaale midaysanaan qornay.
Waay. Haye. Waay.
Dabcan annagoo wadno Shabeellaha Dhexena inaan qaabka ugu xirna rabnana, hadda qaskii iyo waxaanaaba na soo dhex galayba.
Waay. Weli meeshii aan taaban waa ognahay oo waxay khayraadkaasi waxay u baahan tahay shaqo dheer iyo waqti dheer, waddanka o dhan ay qayb ka tahay. Laakiin waxa ka yimaada lacagaha ka yimaada Jowhar
Potential hadda waa potential. Waxa ka yimaadaaho
sidii loogu talagalay ma loo maariyaa isleeda?
fiiri, waxa ka yimaadaahu hadde aniga waa ka soo shaqaynay aniga administrationkii aan maamulkii aan aniga gacanta ku hayay waa ka soo shaqaynay nidaamkii, shaqaale dad meel jooga oo mushaarooyinka qaadanaya, wasaarad maaliyad in la qoro, shaqaale in la qoro, canshuur in la qaado, inay bangi yani ku soo shubanto oo muxuu ahaa xisaabteeda intaasaan ka shaqaynay.
Hay, ma loo maareeyey sidii? Aha. Waay. Waay. Ayaad ka shaqayseen?
Beledweyne oo israacsan.
Aha, ayaa ka soo tagteen.
Fiiri, meesha keliya Shabeelle Dhexe inaan ka bilownay ahayd waa marka muxuu ahaa dee hawshan kale ay imaanayso.
Waa aadaa ku fahmay. Maamul xumo oo agaasin xumo, agaasin xumo in looga faa'iidaysan waayo dhaqaalaha ma kuu muuqataa haba yaraade?
Kadib wixii hadday kala daateen. Fiiri,
Ha iyo maya, ha iyo maya, madaxweyne. Waa intaa.
waxaa ii muuqata, waxaa ii muuqata inta Muqdisho laga soo maray canshuurteeda in bangi dhexe ay ku shubanto, meel kale aysan aadin.
Ha. Waay. Aha.
Yacni muddaday qaadatay mid ka badanay qaadanaysa. Sababta maxay tahay?
Aad baa mahadsan.
Xamara waxaan u soo joognay wasaarad walba ee ayadu rasiidkeeda qaadato oo annagoo gole wasiiraha oo ay account personal lagu shubo.
Aha, waay.
Fiiri, waxaa in la soo wareejiyo in dadkan la qasbo waxa ay u barteen waxay u baahan tahay
Waa saxan tahay. Waay. Cudurka maamulka gobolka Hiiraan ee u qabo ee uunan qabin kan Shabeellaha Dhexe, maxaad nooga sheegi kartaa?
cudurka oo see
Bedbedelka maalin kasta in la bedelo madaxweyne ee guddoomiye gobol, mid kale la bedelo oo aan guddoomiyihii lagu magacaabay Shabeellaha Dhexena ilaa hadda uu joogo, noo sheegi kartaa sababta ay salka meesha salka ku haysa arrintaas?
waxaan aniga ku soo koobi karaa hal qodob.
Hay. Hay.
Shabeellaha Dhexe dadka xooggiisa ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe kuma mashquulsanee, Banaadir iyo halkaasay ku sii jeedaan.
Aha.
Waayo dadka dhinaca ka soo jeedana ee ayagu Hiiraanba saldhig oo u yahay oo Hiiraanta ay ilaashanayaan oo subax walbana qoorta isugu jiraan.
Waay. Ifraax,
Xaqiiqda dhabta haddii loo hadlo waa inta.
Wasiir dowlaha madaxtooye Ifraax Aldaqiiq, eedda ah inaadan u maaraynin sida loogu talagalay dhaqaalaha iskaba yar, maxaad uga jawaabaysaa ee soo gala Hirshabelle?
Dhaqaalaha Hirshabeelle soo galo tan iyo maanta intaan ka hadlaynay, inta ugu badan oo ka doodayna dhaqaale la'aan waaye.
Haba yaraada. Hay.
Maarayntana waxa waaye si kale waa, wasaarad maaliyadaan leenahay, maarayntana si kale waaye. Laakiin muhiimka waxay tahay haddii hadalhaynta intaan la eg ma aanan ku hayn lahayn meesha hadday dhaqaalo leedahay.
Waay.
Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyada kale oo xoogaa aan muddo mararka qaar inay nagana horreeyeen, nagana miisaan badan yihiin.
Waay. Aha. Waay.
Mararka qaar waxay haystaan big brothers, qaarkood dibadday ku xiran yihiin, Imaaraaday ku xiran yihiin, wadamo kale ku xiran yihiin.
Waay.
Wax dadkan big brother la dhahay ku xiran yihiin malaha, waa dhibaato haysata dadka.
Waay. Waay, aad baa su-aasheena kale u gudbaynaa si aan u siino su'aalaha dadkeena kale. Waxaan arrinta maamul cusub ayaa hadda dabcan laysku raacay in ay tahay in la dhiso oo Hirshabelle ay yeelato kana duwanaado maamulkii hore hadda waqtigiisu dhammaaday. Qaab dhismeed ayaa jira maamulkan uu ku dhisan yahay oo ah in madaxweynuhu Hiiraan ka yimaado, madaxweyne ku-xigeenkana Shabeellaha Dhexe uu ka yimaado. Ma wax dastuuri ahoo dastuurka ku qoranaya Hirshabelle mise wuxuu ahaa isfaham iyo heshiis ku meel gaara? Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha hore Hirshabelle. Waa idin soo siinaya idinkana.
Anaaba nidaamkaa ku soo baxay.
Haye.
Nidaamka isaga ah aniga nafteyda ku soo baxay.
Ma dastuuriya? Haye, ma dastuurku ku qoran Hirshabelle ogaantaa in madaxweynuhu reer Hiiraan uu noqdo, madaxweyne ku-xigeenkan Hirshabelle oo ka yimaado Shabeellaha Dhexe, mise heshiis uu ahaa waqtiga
Fiiri, Soomaalidu horta xeer iyo qaab dhaqanaa jira, waxna waxaa waye contract iyo heshiis la kala qoranayo waay.
kala qor?
Puntland qabiilku ceeb maaha, cayna maaha, waa wax jira waay.
Waa sidaas.
Soomaalidana hadda sida wax loo qayqaybsanayaaba siyaabaha ah. Puntland Reerna madaxweynuhu leeyahay, reerna wuxuu leeyahay muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, reerna guddoomiyihii baarlamaanku leeyahay. Wax iska bedelana ma laha. Galmudug kadalik, reerkii uu ka soo jeeday madaxweynaha madaxweyneyaashii hore ayuu madaxweynaha hadda jooga ka soo jeedaa, madaxweyne ku-xigeenka reerkii uu ka soo jeedo ka soo jeedaa, guddoomiyaha baarlamaanka reerkii uu ka soo jeedo ka soo jeedaa. Waxaanu Soomaali horta waa un iska dhaqan noocaas ah oo jira.
Ee wax dastuura ma
Waxa waaye waa dastuur, waa ka xoog badan yahay.
Waa ka xog badaya.
Dastuur wuxuu u baahan yahay intaasoo tiro oo xildhibaan oo mooshan soo qorta oo tiraa qodobkaas wax laga bedelo una codaysa, intaas keliya u baahan yahay dastuur. Laakiin isfahamka reeraha, odayaashooda, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxaasoo idil marka la yidhaahdo wax la isla gartay waaye arrintaas ayada ah.
Ma inay sidii ku socotaad qabtaa mise maamulkan cusub in laga bedelo qaabkii hore uu dhisnaa?
Maalinkaa aragto Puntland oo Dhulbahanta madaxweyne ka yahay, Majeerteenna ka yahay guddoomiye baarlamaan, oo aad aragto Habar Gidiro muxuu ahaa guddoomiye ama madaxweyne ku-xigeenka ah muxuu ahaa Galmudug, Mareexaanna ka yahay madaxweyne ama Mursada ka yahay, de ahlan wasahlan.
Baarlamaan. Waay, waa mahadsantahay.
Laakiin waxa kale waxa lagu socdaa waxa ka jira dalka ayaa ka jiraya Hirshabeellena.
Aad baa mahadsan.
Haddii layska indha tirana waxa yaroon rabno inaan dhoodhoobno lafteedaa burbura.
Warkaas waa Aad u cadi warkaas. Ifraax, maxaa ku darsan kartaa adi? Inkastoo aan is leeyahay inay kugu adkaa doonto su-aashaas ka jawaabiddeeda.
Ma igu adkaanayso.
Ama dhexdhexaad aad isleedahay ama Hay.
Dhexdhexaad, haa. Horta meeshan waa run, dastuur iyo waxbaa la kala dhigtay. Dastuurkan qof kastoo muwaadina inuu isku soo sharaxi karaa la qabaa. Aniga ahaan personally markaan ka hadlayo, waxaan qabaa meeshaas qof kasta oo muwaadin ah oo la dhihi karo way socodsiin kartaa, cidduu doontaba ha ahaatee, inuu isku soo sharaxi karo.
Maxaa qabtaa? Inuu madaxweyne noqon Marka in sidii hore ma ahayna si kale ay noqon karto muuqaalka Hirshabelle cusub eed qabtaa oo madaxweynuhu meel kale ka imaan karo.
Macnaha Hirshabeelle dhan hal qaanad waaye, Faransiis iyo Germany ma kala ah. Dee ayaga naftirkooda qofka ay u arkaan reer Hirshabeelle inuu wadi karo
Qasab maaha siday hadda tahay inay noqoto.
Qasab ma ah, dastuuriyan ma ah, Aayad Qur'aan ma ah.
Haye. Haye.
Hal arrin kuu sheegay.
Haye.
Waxa la yidhaahdo reer hebel horta ma jiraan. Hirshabeelle waa loo siman yahay. Qof kasta oo meeshaas raba oo hankeedii leh, oo hal abuurkeedii leh, oo himiladeedii leh, oo hiigsi iyo horumar keeni kara ayaa isoo sharxaya.
Xisaabta la isku aadiya lama fiirina.
Waxba kama jiraan. Qaladka la sameeyey ee odayga halkan ka kacay uu sheegay ayay ka mid tahay, oo berigii hore qalad kala galay ka mid tahay. Qalad kala gala waxaa ka mid ah, anoo ixtiraamaya, beel aan wax Habar jeclayn oo raalli ka ahayn oo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteediiba ayna rabin ayaa lagu marti qaaday.
Oo madaxweyne la Taas madaxweynaha nala fadhiyo.
Oo madaxweyne la siiyey. Sug, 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 sug. Maya, gef ma aha, gef ma aha. In gefayna kuu sheegaa. Ugaaska beeshaas waa la wada yaqaanaa. Weligiis Jowhar ma yimid, weligiis Jowhar ma yimid, ma imaa weligiis. Xamar uu yimaadaa, Beledweyne u tagaa. Siyaasiyiintoodana waa la og yahay.
Waa kuwa iska caadi.
Maya, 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 caadi ma aha.
Duruuf.
Caadi ma aha. Caadi ma aha. Ugaaskii beesha inuuna weligii Jowhar imaan, haddana una diyaar u ahayn, wax caadiya ma aha. Waayo dhaqankii kale oo dhan waa tageen, 10 jeeray tageen, waxbay ka dhiseen, haddana haddii loo waa imaanayan.
Marka waxaa leeyahay macnaheedu maamulka ma rabno waay.
Fiiri, maamulka ma rabna waaye.
Waay.
Ma lagu markii hore marka maya, ayadoo sidaasa ayadoo sidaasa ayaa haddana la siiyey.
Waa jeclaan lahayn asaga inuu ka jawaabo, waa
Haddana si fiican nooma dhaqin. Haddana markaa loogu celinaa waa micne beele, meesha waan lu kala tegaa. Sababta waxaan kuu sheega, fiiri, aan kuu sheega, sug, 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 sug. Reere la mudanaa jira oo reer Hiiraana, reere la mudan oo reer Shabeellaha dhexaa jira. Mana jirto meel la yidhi dowlad goboleed Soomaaliya kama jirto, dowladda dhexe ka bilow ilaa inta kale macal Somaliland kusoo dar, meel la yidhi beele u xirantaa ma jirto. Weliba sida u sheegay wasiirku, madaxweynuhu, dhinaceeda kala waaye. Ma jeerteen oo yidhi iyo Habar Gidir uu sheegay. Habar Gidire ma jeerteen meesha maxay ku joogaan? Culaysay ku joogaan, culays. Culays haddii la yidhaha xataa waa laga culus yahay meesha. Culays haddii la yidhaha xataa waa laga Hirshabelle waa looga culus yahay.
Waay.
Waxaa kaaga waa la wada yaqaanaa, dadkaa wada qirsan yihiin lagaa culusay.
Ninkan diaspora waa.
Wallahi diaspora maahe, wallahi, wallahi diaspora maahe.
Diaspora waa.
Wallahi diaspora maahe.
Ama xisaab kale.
Maya, maya, wallahi Laakiin waa la ogyahay lagaaga culus yahay.
Wax yar isii, wax yar isii.
Waa ku sii.
Wax yar isii.
Aniga laakiin aniga fiiri, sug, aan ka baxo, aan ka baxo, raalli ah. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Ayadoo saasa, ayadoo saasa, ayadoo saasa, raalli ah.
Ninkan wasaaradda uma bilowna.
Maya, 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 sug, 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 sug. Ayadoo saasa, aniga waxaan qabaa reerahoo dhanaa u siman inay u tartamaan tartan furan iyo beelo siman waa inay ahaataa.
Oo noqdaan. Waa mahadsantahay.
Tii horena qaladay ahayd.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Dowladda hore ku qaldantay.
Fikirkaaga waa cad yahay.
Haddii la bedela hadda loo joogaa.
Goodira inaan siino, laakiin madaxweynuhu hadduu uu warkaasu asaga uu arkay inuu dhinaciisa ku socdo, aan xaq u siino inuu ka jawaabo.
Imaqal.
Kadib Goodira xaq u leh inuu ka jawaabo. Hay.
Dalka dalka waxaa madaxweyne ka ah Farmaajo.
Aragtidiisa Waa sidaas.
Beel ahaan waa nin Mareexaana oo Daarooda.
Waay.
Ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigay nin Hawiya oo Murursado ah, Hawiyow ka dhigay.
Waa sidaas.
Xasan Sheekh intaasoo ra-iisul wasaareu bedelay. Inta ra-iisul wasaare uu keenay asaga Hawiyo ah, kulli Daarooday ahaayeen. Meelay ku qoran tahay miyaa jirta? Waa maya. Laakiin waa isfaham iyo heshiis.
Waa sidaas.
Meeshaan heshiiska dhacay ee lagu heshiiyey, shaksi socdaa iyo nin soo rabo wax u hadlaa.
Laakiin shalay hadduu Xasan Sheekh Farmaajo madaxweyne noqon kara.
Hirshabeellena Hirshabeellena qabaa'ilka degaah waa waaweyn yihiin. Abgaal qabiil aada u weyn waaye, Gaaljecel qabiil aada u weyn waaye, Xawaadle qabiil aada u weyn waaye, laakiin Gaaljecel sagaal gobolou degaa. Fiiri, marka magaca Gaaljecel la yidhaahdo waa qabiil aada u weyn. Laakiin Hiiraan keliya maahane, sagaal gobolou sii jiraa oo ku daadsan yahay. Abgaal intaasoo gobolou daadsan yahay. Xawaalana 99% cududiisii oo dhan Hiiraanay wada joogtaa. Waa qabiilka ugu ballaaran shacbi ahaan marka la yidhaahdo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsantahay.
Fiiri, hadduu wax ku qiimeeya, aniga ma sheegin Jowhar, Jowharta lafteedana waa deganahay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin Jowhar oo arkayo, Jowhar oo arkayo iyo Xamaraan u malaynaa ninkaan xisaabtiisa meelahaasay ku xiran tahay.
Goodiraan siina. Waa mahadsantahay. Goodiraan siinayaa, dabadeed waxaan siin doonaa dadka intii hore su-aal u weydiisay, fursad kale ma siin doono, waqtigoo naga dhammaaday. Dadka cusub aan siin doonaa. Hay, waa kugu soo laaban doonaa. Goodiraan siina.
Dastuurka kuma qorno.
Waa la isku waafaqay.
Dastuuri ma aha.
Haye, maxaa qabtaa laakiin sidii hore?
Oo kuu soo waday. Kaadi. Waxa ku qoran horta dastuuri ma aha. Midda kale, labada gobol waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhanaa degan. Cid ka maqan ma jirto. Waxa loo qabtay shirka loo qabtay meesha laisugu yimidna waa si ay wax u samaysmaan, wax laisu jiijiidayay ahayd. Waxa laysu jiijiidayna weli dhibaatadeeda waa taagan yihiin. Waxa muhiim ahna in wax samaysmaan oo wax hirgalaana muhiim ah.
Waa sidaas.
Hirshabeelle kii ku badan iyo kii ku yar, waxaa laga yaabaa qofku markuu sagaal gobol degan yahay in labada gobol hadda la sheegaya si siman uu u degan yahay, qolooyin aysan si siman u deganayn, haddana mudnaanta qolada kale la siiyey wax consensus la isla gartay ahayd. Wax istiriyey Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan, cid maanta istirisay oo kanaa badan iyo kanaa yeedan tiri ma jirto, laakiin muhiimadda waxay tahay Sida wax lagu kala qaybsado.
sida wax lagu kala qaybsado. Ma ku wadnaa sidaan?
Waxa waaye waxbaan aduudnoo samaynay.
Waa sidaas.
Waxaa loo baahan yahay 4ta sane ee soo socoto Hirshabeelle in la gaarsiiyo one man one vote gudaheeda ah, heer deegaan ah.
Inta ka horeyso.
Inta ka horeyso, inta ka horeyso sidii aan ugu kala tegi lahayn, haddii hataa dib loogu noqon Ha, in lagu wado.
Sideeda in lagu wada qabtaa. In sida lagu wada qabtaa. Waa kasoo horjeedaa fikirka Xasan. Xasan, waa mahadsantahay. Waxaa ku raacday Ifraax, isaguna madaxweynuhu taageeray. Waxaan rabnaa walaasha, waa mahadsantahay, maadaama waqtigoo naga dhammaaday kuna siinay fursaddii, inaan rabnaa waxse noogu noqon cadaalad darro inaan siino wiilasha kale.
Waa lagu siinaa qoladaas.
Ha, waa ku siinay waqtigaagina dabcan. Bas waay, waay waqtiga waay aan ka faa'iidaysano. Haye, waa gabagabeynayna. Haye, haye.
Su-aashaan qabo waxay tahay madaxweynaha aan su-aal rabaa inaan weydiiyo.
Waay, hal su-aal oo keliya.
Halka su-aal. Marka wuxuu yiri wax oo markaas dastuurka ka xoog badan ayay ahayd. Dastuurka asagaa ku yimid, doorashadu ku yimid waay, oo 50+1 ay ahayd oo goobjoog aan u ahayn. Xalka marka oo la raadinayey oo dhinaca beelaha qayladooda timidne waxay ahayd Deegaanka sida loo kala badan yahay hala qaato, laakiin waxaa la yidhi xaq ma ahee, xal ayaan ka raadinaynaa. Xalkaas ayuu dastuurka ku yimid, madaxweynahana ku yimid. Marka ma aha General agreement ma ka xoog badi karo dastuurka.
Marka aduu xaq maahaad qabtaa. Waay, waa mahadsantahay.
First dastuurka ah asagaana ku yimid.
Waay.
Agreement levelkaasna wuxuu ahaa 4-tii sano oo lasoo dhaafay.
Waay, Aad u mahadsantahay, fikirkaaga waa faham meesha socda. Waxaan rabnaa min hal su'aal haddii hore loo weydiiyey, waxaan jeclahay inaad ka tanaasusho si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Min hal su'aal oo keliya oo sida ugu kooban oo ugu gaaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo koobayaa. Magacaygu Cabdulle Xuseen Xasan, waxaan kasoo horjeedaa maamulka Hirshabeelle. Runtii inkastoon jaanis u helin su-aalihii hore, waan soo koobayaa.
Hay, hal su'aal oo keliya.
Horta waan isku raacnay in Hirshabeelle 40 sano lasoo dhaafay waxqabad tangible oo la taaban kara oosan jirin. Sababna ay u ahayd inaysan jirin heshiis dhex yeela beelaha dego Hirshabeelle, dib u heshiisiin aan la sameynin.
Waay, su-aasha.
Su-aasheeda marka u gudbaya waxaa waaye, maadaama 40-tii sano lasoo dhaafay waxa sababta u ahay ay ahayd dib heshiisiin la'aan iyo waxyaabo dad gaara ay soo xariiqeen oo sida ah beel hebel waxaasay leedahay, beel hebel waxaasay leedahay, aanan tirikoob la samaynin, in haddana meesheedii lagu waday u eg tahay.
Sidaas adigu aad taageeraysaa dabcan.
Maya, ma taageeraya.
Waay, hay.
Marka su-aasha waxaan weydiinayaa madaxweynaha.
Hay.
Madaxweyne Cosoble, waxaa tiri qabiil hebel halkaasuu degaa, qabiil hebel intaas waaye, qabiil hebel intaas deegaan uu leeyahay. Inta aanan maamulkii hore la dhisin, tirikoob rasmi ah oo beel kasta inta degmay tagto degto iyo inta tire ay tahay maa la xisaabiyey? Ma sidaa bay beeshaadu ku mutaysatay titlekaas haddana ay ku mutaysan doontaa?
Waay.
Mase taasaa rabaa inaan Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsantahay. Yaa kaloo ku daraaya? Waay, bas waa ku siinaa. Haye, wiilkaasaa ku daraaya, dabadeed wiilkaasaan siinaynaa, gabadhaana kusoo gabagabeynaa. Waay, haye, waa idin siinaa, waa siinaa gabadhaas. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddii hore loo weydiiyey su-aashaada waxaan jeclaa. Waay.
Haa, saas waaye.
Hadday su-aal cusub tahana soo dhowo.
Madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta kale ee fadhiso waan salaamaya.
Haye.
Salaan, gobolka Hiiraan saan ognahay wuxuu dulminayaa gobolka Shabeellada Dhexe.
Haye.
Marka asagaa qaylinaya inta badan. Waxa qaylinayana waa hal beel waaye, hal jufo waaye. Waxii aan magaalada ka maqlaynay, magaalada Beledweyne wixii aan ka maqlaynay oo toosa hadda madaxweynaha noo sheegay. Marka madaxweynaha waxaan weydiinaynaa, ma ku tashateen oo ma waxaad go'aan ku gaartay inaad Hiiraan adinka wada qaadataan oo adinka bes Hiiraan aad degtaan oo adinka aad leedihiin?
Waay, waa mahadsan.
Sidaas daraaddeed marka madaxweynaha saan ognahay wuxuu ku baxay in markii hore inta la yidhi war meeshaan magacaawa uu diiday madaxweynaha. Haddana tii tu la mid ahaa socoto, kursi waxaa lala gediyey salligii, waxaa la yidhi meeshaan magacaabis maa iska bax, sidii uu ku baxay madaxweynaha. Haddana waxaa muuqata sidii isi la mid ah. Marka waddadii madaxweynaha uu ku baxay wax uguma bixin miya oo jidkii shalay uu taagnaa uguma bixin miya?
Su-aasha.
Waay su-aashayda madaxweynaha.
Aad waa mahadsantahay.
Marka Saas waaye.
Aad waa mahadsantahay. Wiilka ama waa isku mid kii u fududheeyey yarkaa gadaale soo gabagabeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Carfaad Axmed Nuur Jango. Dhammaan wada garanayn dadkan meeshaan jooga. Horta hal su-aal aan wataa.
Madaxweyne, waxaan rajeynaya su-aalaha kugu socdaa.
Dabcan Madaxweynaha ayaan weydiinaya, Cali Cabdullaahi Cosoble.
inaad la socotid.
Wuxuu yidhi bulshada deegaanada Hirshabelle.
Ma ha ma magacaaga?
Carfaad Axmed Nuur Jango. Madaxweynaha ayaan weydiinaya su-aashana waxay tahay, wuxuu hore u yidhi macnaha bulshada laguma wacyigelin in deegaanadooda ay maalgashtaan. Xilliguu madaxweynaha Dabcan waajiba arrintaasi ka saarnaa.
Diyaar uma hu yidhi.
Ayadoo waajib ay ka saaran tahay ayaa haddana wuxuu yiri, wuxuu ka hadlay arrimihii maqaamka Xamar. Nin abwaana wuxuu yidhi marka ruuxtiisii hore gabay tulaad ma raacsho. Marka iyadoo ciladaas ay jirtay, maxay ahayd sababta uu macnaha arrintii Banaadir uga hadlay?
Aad aa umahadsantahay. Waay, hay, waa kusoo gabagabeynaa gabadha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Adiga waa kusoo gabagabeynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaya horta telefishinka soo agaasimay doodan oo xilliga munaasabka ah runtii keenay. Madaxweynihii hore Hirshabeelle, Professor Cosoble, aadan adigana kuu mahad celinaa.
Waay, su-aasha ugu badan mahadsan walaalkay.
Madaxweynaha hadda jira oo Waare, adigana aadaa u mahadsan tahay. Nin walba waxbaa lagu xasuustaa. Aniga su-aal ma qaba.
Aragtidaada waay.
Laakiin aragtidaydan dhiibanaya, waana soo koobaya insha Allah.
Mahadsanta.
Madaxweyne Cosoble, marka laga hadlo Hirshabeelladii hore iyo Hirshabeellada dambe, tan dambaha xoogaa dib baan u dhiganayaa midii hore.
Hal aragtida soo koob saaxiibkeed waa mahadsan.
Madaxweyne Cosoble runtii wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican. Deegaamooyin badan buu magacaabay.
Waxbuu socodsiiyey si beelaha dega oo u qanciyo. Meelahaas oo runtii oo sii bushgareeyey oo magacaabay waxaa ka mid ah Farlibaax, oo ah meesha ani hadda aan ka soo jeeda, oo raba weliba sanadkan inaan xildhibaannimo aan ugu tartamo hadduu Ilaah yidhaaho. Midda labaad oo ah Hirshabeellada dambe.
Haye, aragtidaada saaxiib Waa mahadsanta.
Sidee noqonaysaa? Aniga waxaan aaminsanahay runtii dulmigii laga galay Beledweyn, magaalada Beledweyn ayaa weli taagan.
Aadaa umahadsanta.
Anigoo idi da'deyda halahan la eg baa waagii Hirshabelle sameynaya baa waxaan ku dhahay, wallaahi dad badan baa og, waxaan ku dhahay dulmigii laga galay Beledweyne oo hadda Jowhar la dhodhoobay, Muqdishay ka dhismi laadahay Jowhar.
Aadaa umahadsanta.
Sababtay ugu dhismi laadahan wax kale ma aha.
Aadaa umahadsanta.
Xildhibaanadii dhammaan iyo ganacsatadii intay taagan yihiin maalin walbana maaragt jidka xitaa ma loo gali karo, maalin diyaarada ay raaraadinayaanoo intay taagan yihiin.
Aadaa umahadsanta. Waa
Ha ahaato, khayraad aad u badan baan leenahay Jowhar, khayraad aad u badan waan dhulkeennii, khayraad looga faa'iidaysan karay leedahay, laakiin kuma habboona caasimad.
Haddaad nagu soo
Waa marka runta la isku sheego.
Marka waxaad qabtaa caasimaddu inay Beledweyne ay noqoto qabtaa?
Ama Beledweyne, ha, Beledweyne aad u taageeraya, sababtoo dulmi weyn baa laga galay.
Aad umahadsantay.
Labo, waxaan soo jeedinayaa infrastructure-ka iyo maarata kaabayaasha dhaqaalaha in la horumariyo.
Aadaa umahadsanta.
Waa wax annaga iskaa u qabsa samayn karno, jidkan aadka u rafaadsan oo weliba maaragtay weerada weeraan ku tilmaami karaa ciyaalka xaafadda markaan ahaan jirna weero, micnaha amnigeeda ciyow baa la sugi karaa, laakiin looma soo joosan. Jidkaas iskaa wax u qabsaa loo dhisi karaa, waxyaabo fara badan baa ku xiga. Deked bay leedahay Hirshabeelle.
Waay, wuu sheegay madaxweynuhu arrintaana waa inay tahay dadku inay dhistaan.
Midda ugu dambaysa oo aan ka dhawaajinay waxaa waaye dhalinyarada wax ku baratay waddanka oo runtii aqoon-yahanada ah, sanadkii hore fursad waa ku yarahayn.
Aad umahadsanta. Hadda fursadda ha loo badiyo.
Sanadkan dhalinyarada fursadda ha loo badiyo.
Aadaa umahadsantay.
Aad iyo aad umahadsantihiin.
Wiilkaa u dhiib, dabeed gabadhaan kusoo gabagabeynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Si kooban adoo waa kaa codsadeen adoo raalliya inaad Saaxiibadaa kaa badsaday.
Waa mahadsantihiin. Ani magacayga waxaa Maxamed Cali Aadan. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, deegaan ahaan Hirshabelle kasoo jeeda. Aad aad uga mahad celinaya madaxweynaha iyo siyaasiyiintii aqoon-yahanada meeshaan fadhiya. Wax badanaa horta laga dooday Hirshabelle. Hirshabelle maanta meeshay taagantaha waa la ogyahay oo waxaa waa la iskuma sheegayo, cidna laguma eedeynayo. Hadda hadalka ugu dambeeyaan ku hadal qabsada ay ahayd macnaha kuraasta see loo kala qaadanaya saddexda kursi oo ugu sarreysa. Horta xaqiiqatan waa Goodir, waxaan la qabaa inuusan dastuurka ku qornayn oo dastuurka deegaanka Inuusan ku qornayn, laakiin uu ahaa heshiis xal lagu raadinayo ama waxa la yidhahdo gentleman agreement.
Dhammaantood waa la isku raacay.
Markaas waxaa laga yaabaa kursiga markii la fadhiyey dadka markaas xoogaa loo arkayay inay xoogaa doodooda ay aggressive tahay in macnaha lagu qancinayo. Ma ahan dadka beelaha meesha degan in beel gooniya beesha kale ka badanta. Xaqiiqatan waa madaxweynaha deegaanka siduu u kala sheegay, waa ma jiro consensus la sameeye, ma jiro oo tirakoob rasmi la sameeye ma jiro. Laakiin marka la fiiriyo Soomaalida dad waxaa waaye iska indheed garataa, xoogaa qiyaas qiyaasaa jirto.
Tusaalooyin soo
Marka qiyaastiisu ka hadlay beelo kaloo ayagana waxaa jira more than 60% labada deegaan deg, haddana aana madaxweyne haysan. Macnaha taasna ma dhahin annaga waa uga xunnaa ma dhahin, laakiin hadba mar walba waxaa waaye cidda miiska kuu fadhiso oo stakeholderka kuwa ay ku xiran tahay qaabka ay technique isticmaasha ku xiran tahay.
Sidaas.
Siyaasaddan waa lagu kala badan yahay, waana lagu farsamo xoogan yahay. Marka aniga waxaan rabaa Hirshabelle markii la isku daro labada gobol, aniga xaqiiqatan maamulka ka jiro ama maamulkii madaxweyne Cali hogaaminaya ama kan hadda Waaro hogaaminaya eedda ma saaraya, laakiin waxaan eedda saaraya waa dadka deegaanka.
Aad u
Dadka deegaanka ayagaa weli waxay ku kala jiraan salada oo qabiilay ku kala jiraan, qaanaday ku kala jiraan.
Aad u
Macnaha waxaad dareemaysaa labada gobol dadka iskuma furna.
Aad u mahadsan saaxiib, aad.
Marka waxaan rabaa weli su-aasheeda mana soo gaarin, xogaa yar waxaan rabay inaan soo dhiran.
Waqtigiisa aan ilaalin.
Okay, aan soo kooba marka.
Su-aasha.
Waxaan rabnaa gabadha daayta hadale waxay tiri taariikhda, waxaan rabnaa wixii dhacay in wax laga barto. Waa runtii. Waxaan rabnaa for the last 4 years waa la arkay Hirshabeelle meesha ay soo gaartay. Waa laga yaabaa, ani ma dhahayo 0% ay taaganta waxqabad ma lahay. At least xitaa mogta Soomaalida waxay tirahdaa dowlad xumo, dowlad macnaa dowlad la'aan dowlad xumo dhanta. Maanta Hirshabeelle system aa u dhisay, ha liito, ha tabar darnaado, ma xuma, laakiin maanta waxaa waaye nidaamka federal systemka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waa maanta dad oo miiska soo fadhiisanayo oo tala qaadanayo oo waxaa waaye contribution ku leh waaye macnaha dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, taas laiskuma diidano.
Su-aasha.
Laakiin waxaan rabaa ayadoo taas la fiirinayo oo wixii hore u dhacay la fiirinayo.
Su-aasha aan gudubno maadaama waqti badan araarta inay qaato.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Marka waxaan rabaa Hirshabeellada hadda la dhisayo.
4-tii sano hore waa dhamaatay. Baarlamaanka waxaan u malaynaa waqtigiisa Sebtembar uu ku egyahay 15-keeda.
Waa sidaas.
Marka maxaa reer Hirshabeelle uga qorshaysan? Su-aashaas su-aal guud waaye, qof oo specific aan u weydiinaya ma jirto, because of inteena waxaa waaye mas-uuliyad guud aan naga saaray.
Waa mahadsan.
Marka waxaan rabnaa Hirshabeellada soo socoto see rabnaa inay noqoto.
Aad u mahadsan.
Macnaha waxaan ka cabsanayaa 2020-kan joognaa, 2024-ta haddaan dood noocan iskugu imaana weli inaan meesha taagan, taasaan ka cabsanaya. Aad u mahadsan.
Gabadhaanaa kusoo gabagabaynayna.
Bismillaah, awalan waa idin salaamay. Magacayga waa Naciime Cismaan Geesey. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale meeshaan fadhisa aadaan idin wada salaamay. Madaxweynaha siduu sheegay, wuxuu dhahay wax lagu heshiiye waaye in ay hal beel hogaamiso madaxtinimada Hirshabeelle. Ma hal beel kaliya ku heshiisay mase Hirshabeelle beelaha degoo dhanaa ku wada heshiiyey? Haddiise uu heshiis jiro, waxaan ognahay caasimadda in laga dhigay degmada Buulobarde, lagana faramaroojiyey dadkii markaas lagu qancinayay. Marka hadda ma dhici karta miya in adinkan idinlaga faramaroojiyo si ee maxay aheeday hogaanka?
Ay, aad aa mahadsan.
Midda labaad, amnigan ka hadlaya oo maantana lagu soo celcelinayo.
Aad looga hadlay walaashay.
Amniga, labada madaxweyne ama maamulka hadda jiro waxaa ka horeeyey guddoomiye. Waxaan ognahay madaxda oo madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo inay wadada mari jireen. Markii maamul idin loo sameeyo, laba madaxweyne isu martay, maxaa keenay in hadda shacabka xitaa ay dhib ay ku qabaan oo markii hadda biibaxada ay soo wareegatay xitaa dadkii safarka jidka loo galo oo la dhaco oo baabuurta xitaa laga qaato, baad laga qaato?
Oo amnigu sii Aad u mahadsan.
Midda la leeyahay madaxweynaha madaxtooyada lama dhisi karane, waxaan ognahay ciidamada Hiil Walaal caagadahan idii horyaallo biyaha lagu shubto ay ka dhisteen guryo oo markaad dhex gashid quruxdooda aad yaabaysad. Uma baahna in safar jid loo marsiiyo.
Aad u mahadsantay.
Shacabkana canshuur waa laga qaadaa, sidii la rabana looguma adeego.
Aad u mahadsanta, waa mahadsanta madaxweyne. Su-aalihii inta badan xoogooda adiga ee ku quseeyay dabcan intaad ka xusuusato iyo intii kale waa xusuusi doona.
Horta awalan waxaan rabaa mid inaan sheego. Aniga Hirshabeelle beelaha dega oo idil waa dadaan jeclahay, waa dadkayga, waa dadkan madaxweynaha u ahaa. Qaabka awood qaybsiga dalkii dhammaayoo Soomaaliya ahaa ilaa iyo maanta 4.5 wax la yidhaahdo lagu celcelinaya.
Ayaa wax lagu
War bal wax un hanoo dhaqaaqaan waay. Dabcan waxaas wax laga tegi doonaa waa yihiin. Iska dhaaf deegaankan ka soo jeedaayo waa u dhashay, ku dhashay ayaa xataa xaq leh dastuurka marka loo hadlayo. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga oo dhan ayaa xaq leh. Laakiin meeshii waxaa jira mashaakilo badan, waxaa jira wax meel la rabo waxaa in lasoo gaarsiiyo in muxuu ahaa yacni beesha aan ka soo jeedo ma beelaha la dega gobolka miyay duulaan ku tahay oo xoog may gobolka ku haysataa oo muxuu ahaa hub iyo ciidan iyo saas miya yacni, mase wax in muddo ahba waxaan soo socday waaye? Waxaan ka wadaa waxa waaye, Shabeellaha Dhexe kadaalika beelo badanaa dega,
Waa sidaas.
laakiin haddana beelaa muuqata. Odayaashii dhaqanka, duubabkii, ugaasyadii markay isu yimaadeen oo Jowhar la yimid, Jowhar waxbay u kala qaybiyeen, waxbay u kala qaadeen. Ma aha yacni wax muxuu ahaa xoog iyo qaylo dhaan iyo inta iyo xagga iyo Beledweyne. Annaga waa ka nimid, Jowharaan joognaa. Jowharaa wada hadalla ka socdaan, wada hadallo siyaasadeedaa socda, negotiationisaa socda, qaababaa socda. Qaababkaas marka dad badan waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin xildhibaanada ay heleen. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn tirada iyo xildhibaanada iyo waxa ay heleen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku qanacsanaayeen Beledweyne inay tahay caasimad in laga dhigo, sababta oo ah Jowhar Xamaraad dhex taagan tahay. Waxyaabahaasoo idil wax badanaa laysku miisaamay. Qaabka wax laysugu miisaamayna waxaa la isla gartay Jowharna inay noqoto yani caasimaddii beesha degaan ahaan markaa gobolkan gacanta ku haysana inay ka noqoto madaxweyne xigeen, reer Hiiraan inay madaxweynaha qaataan.
Iyo guddoomiyaha.
Reer Hiiraan markii la yiri haddana ayaa beeshaan ayadana inay ayada noqoto beel kale gudoomi waayo. Dhexdaana meelaha waxaa socday Dad xataa anigu aan la kulmay oo dhahaya muxuu ahay, annaga waxaan danaynaynaa muxuu ahay guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan baashaan ceyriina lagu qaybsadaye, saa waa adiga wadadaa soo dhacaysa, wixii kale Allahna gaarsiiye waa lagu tegayaa. Hadda bal in dhagaxii iyo caradii iyo shamiintadii iyo tiirkii in la taagaa loo baahan yahay. Waxaasuna waxay ku taagmayaan qaabkii lagu heshiiyo la ilaaliyo. Ninkii isku daya marka qaabkaa inuu khilaafo, waxba ma soo kordhin. Wuxuu dedejiyey, yani wuxuu sii kordhiyey un qaskii iyo fawdadii iyo burburkii loo sii kordhina maahane.
Hirshabelle ma dumi doontaad is leedahay haddii sidaan hadda ay ku dhisan tahay laga gudbo?
Hirshabeelle Hirshabeelle heshiis odayaal dhaqan iyo duubab ah oo Jowhar fadhiyey ayaa lagu dhisay.
Si kale loo wareego. Haddii laga leexdo
Oo waxa ka leexanaya maya, ma qofbaa rabitaankii uga leexanaya?
oo si kale Siday ahaataba.
Mase tan waa laysku afgartaye?
Qaab dhismeedka haddii
Sidii oo kalea ma sidii oo kalea laysugu afgaranaya, mase shaksiyaa rabitaankiisa darteed uga leexanaya?
Midda adigu ay kula tahay qaab dhismeedka haddii wax laga bedelo, ma waxaad is leedahay maamulkaasi inuu
Shalay heshiisay ku timi.
Heshiisaa lagu bedeli karaa.
Heshiisaa lagu istaajiyey, heshiisaa haddana muxuu ahaa ay u baahan tahay maahane Aayad qur'aana maaha, laakiin waa inay heshiis timaado.
Waa mahadsan. Aad waa mahadsan. Waa fiican yahay madaxweynuhu. Dabcan waxaan malinaya fikirkaas waa lisaga soo dhawaad. Waa xireenaa Xasan, haye. Waa xireenaa hal daqiiqo.
Shalay odayga halka ka kaca wuxuu yiri warqadaa la keena, warqad. Warqadiyaa lagu socday, waana la degdegsanay. Wax lagu heshiiya ma jiraan. Dhaqan hadduu heshiinayani, sug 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 sug, dhaqan hadduu, sug sug sug, war sug madaxweyne, adiga madaxweyne u kaadi, diaspora maahi, ma sug sug, waa joogay anaa, fiiri, markhaatiyaan ku ahay, fiiri fiiri, waa maalintii la furaayo adigaa tartamaysa, waa kula jooga Jawhar, welina waa jooga, welina waa jooga, welina waa jooga, wallahi weli waana jooga.
Haddaa joogtaa, laakiin bahasha sida lagu soo dhisay war u haysaa.
Adiga aan hadlo madaxweyne.
Xasan, waay, aad waa mahadsantahay.
Odayaasha madaxweyne aan hadalna, adigu waa hadashay, tartiib.
Waraaqa la keenay oo reer hebel ku
Haye.
Fiiri, odayaasha heshiiyena kiisu kuma jirin, mana imaan.
Adiga
Sug sug.
Adiga yaa ku oday ahay?
Qola matalaysa ma jirto.
Adiga yaa ku oday ahay?
Haye.
Madaxweynaha u sheeg inaan horta hadli karno.
Maya, adiga yaa ku oday ahay? Marka waa Aniga ugaaskayga ka hadlaysaa.
Madaxweyne dhegeyso, aan is dhegeysano. Adoo raalli ah, aan is dhegeysano.
Ugaaskayga inuu yimaado qasab maaha, dadkii joogaa ku filnaayo
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano.
Dad matalaha yimid soo ma?
wakiilla ka Waa la joogay.
Aan is dhegeysano. Madaxweyne adiga madaxweyne yay ku dhimin xaqiiqdu, xaqiiqdu yay ku dhimin.
Xasan,
Fiiri, aniga ninka sug, sug, aniga imaamaan lahay ugaas.
Fadhi ku dirir maahina.
Beledweyne shan dhowr jeeray tageen. Jowharna waa fadhiyeen. Haddana haddii looga baahda Beledweyne waa tegayaan, Jowharna waa tegayaan. Weliba waxaa dheeraada ugaaskiisu inuuna qaabilin, uu diido inuu qaabilo oo ay qaabileen beelaha galbeedka degaa qaabilo. Sug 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 Sug, caro kale ma qabo, runtaan sheega.
Ninkaan caro kale u qabaa.
Xasan, waay, waay.
Wax jiraan sheega, markhaatiyaan u haystaa, markhaati.
Hirshabelle Iyo qaabkii lagu dhisay.
Markhaatiyaan u haystaa.
Aad waa mahadsantahay.
Markhaatiyaan u haystaa, fiiri.
Arrimo kalaa ka hadlaysa.
Dhegeyso.
Arrimahaas marka ishugaa u nimid.
Madaxweyne, adoo raalli ah hadlo, fiiri.
Xasan, soo xir.
Caasimadda meesha ay naqanayso heer Hirshabeelle ayaa go'aan ka gaaraya, cid ku dhegi kartana male.
Madaxweynahan Iyo qaab dhismeed.
Sug. Dowla Burtada ay sheegayso Cadale, Aadan Yabaal, Beledweyne, Jowhar, meeshay doonaan ayagaa go'aan ka gaaraya reer Hirshabeelle, cid gaar u xiran taha male caasimaddu.
Ayaga ku heshiinaya.
Sug sug sug, ayagaa ku heshiinaya.
Ha.
Sug sug sug, madaxweyne, sug, madaxweyne, waa mahadsanta kaadi.
Heshiiskii.
Heshiis ogole.
Madaxweynahana waa sidaas.
Waa mahadsanta.
Haddii beel loo xirani waa dulmi iyo gardarro, waana waxay ku burburtay.
Waa mahadsantahay. Xasan, waa Waa xireynaa, waa aad waa mahadsantahay.
Heshiisay ku joogtaa. Heshiisay ku Heshiiskaasna cid ka leexan kartaa
Heshiiskaasaa lagu wadaa. Waa xireynaa. Waa mahadsanta, waa xireynaa. Goodir, waa mahadsanta. Inaan xirnaa rabnaa, waqti waa naga dhamaaday, waa dhaafnay. Ifraxna waa mahadsanta adna. Waa xireynaa, intaasaan ku ekeynayna. Hal daqiiqa ayaan idin siinayaa oo min hal su'aal ah. Madaxweyne, adaa kugu hormaraya. Goodir, adoo raali, waa kaa cudur daaranaya walaalkay. Ya.
Maya, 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 hal daqiiqo.
Haddaa wax cusub ku kordhinaysid waa ku siinaya, haddii kale waa kusoo gaarsiinaya. Hal daqiiqo. Maamulka cusub ee hadda la dhisi doono, yay tahay cidda mas-uuliyaddeeda iskale inay dhisto? Ma mas-uuliyiinta hadda xilka kasii dhammaanaya mise dowladda dhexaa laga rabaa inay dhisto? Hal daqiiqa, madaxweyne Cali Cabdullahi Cusube, su-aashaas hal daqiiqo.
Dhisiddu Dhisidda iyo waxa isku qaldan horta waa guddigan technicalka farsamada ah.
Ha, yay tahay cidda qaaday hogaaminta? La sameeyey.
Guddigan farsamada ah waxaa ka dambeeya dhaqankii iyo nabadoonadii ka dambeeya, dadkaasaa imaanaya, dadkaasaana dadkooda keensanaya.
kii
Marka aniga wax mashaakila ma u arko guddigan farsamada ah.
Doorka yaa iskale?
Laakiin fiiri, doorka Doorka hadda waa Farmaajo farqaa lagu dhegaya, soomaa?
Kuwa kale waa ka hadla.
Doorashadii qabaa lagu haya, waaraa lagu dhegaya iyo Cali Guudlaawe leeyahay doorashadii qabtaa la leeyahay, laakiin doorasho daacada waay waxa la rabo.
In la rabo.
Waxaase soo haray, waxaase soo haray.
Tan kale waa xirnay.
Waxaase soo haray, ma xirmine, waxaa soo haray Hirshabeelle say ku dhisantay, saan ku dhisnay annagaa ogayaan looga darin.
Aada u mahadsan.
Aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan ilaalino, way noo dhismaysaa heer ay qof walba uu ka dhargay gaaraysaa.
Ifraax, hal daqiiqo, yay tahay cidda mas-uuliyadda qaas? Mar raba inaad dib ugu laabno su'aalihii hore. Waqtiga naga dhamaaday.
Mas-uuliyadda horta dadka dhan ay saaran tahay oo Hirshabeelle.
Ma dowladda dhexe u daynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, mise waxaan u dhaafanaa maamulka?
Dadkeena aqoon Maamulka Hirshabeelle dowladda dhexe gadaali ka joogaysaa, laakiin maamulkaa dhisaya.
Ayaa dhisaya.
Laakiin power sharing oo waxaa laga rabaa wixii jira inaan looga darin oo cadaalad Dadka jirana aan la kala fadlin.
Oo cadaalad ah in la sameeyo. Aad waa mahadsan.
13 qabiilaa ku nool inaan la dhihin qabiilkaasaa fiican, kanaa fiican, qabiil dadka dhan meesha way wada leeyihiin.
Xasan si kooban. In la cadaalad falo. Aad waa mahadsan. Xasan, hay, hal daqiiqo.
Fiiri, waxa waaye horta maamulka meesha Guddiga waa in laga hadlo.
Guddiga ma lagu kalsoonaan karaa hadda dhisan?
Guddigan waxaa habeen horta guddigan maalin Jimcaha habeen 8 saac la soo saaray. Maalin Jimcaha waaya habeenkii 8 saac la soo saaray. Ma aqaano waxaa habeen 8 saac loo soo saaray, maxaa Jimca la soo saarayo. Guddigaana guddi mugdi ku yimid waaye. Waa in laga wada hadlaa, waa in la isku raacaa, waa bilowgii hore. Qodobka labaadne waxa waaye, mar kalean ku celinaa, Hirshabeelle la wada leeyahay ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan Goodir, su-aashaas waa ka xumaynaa markaa waa soo gaarsiin.
Horta Maamul dhisid ma taagno. Waayo maamul dhisid Hirshabelle maalinaa lasoo dhisay, maamulaa isbedelayo.
Ha, isbedelkan meesha loo marayo, cidda hogaaminaysa yay tahay?
Macnaha baarlamaan bedelayo. Xaq waxaa u leh maamulka baalkii maamul goboleedka Hirshabelle waa number one.
Hogaanka hadda jira.
Hogaanka hadda jira waa dowlad goboleed dhisan, baarlamaankiisa u dhisan yahay, xukuumaddiisa u dhisan tahay, waana si dastuuri inay xukuumaddii baarlamaankii in madaxweyneyaasha loo bedelaa. Waa number one. Number two, reer Hirshabeelle hal shay maskaxda ku hayaan. Hirshabeelle waa mid horta sideedaba qabiilka xagga deganka inta waa degan yahay, kan xagga deganna inta waa degan yahay.
Waa sidaas.
Laakiinse waxaa la rabaa iyaga kalsooni iyo macnaha iyo si waxaan heshiisu ku yimid.
Wadajir In heshiiskaasi ku socdaan.
Heshiiska shalay uu ku yimid waa la bedeli karaa, ayad qur'aan ma aha.
Laakiin in in shalay la
Heshiis kalaa la samayn karaa, laakiinse iyadoo aan laisu colaadinayn inta laisu yimaado heshiiska haddii la bedelaayo Iyo haddii sidiisa lagu soconayo, dadkii shalay ka shaqeeyey waa nool yihiin, waa joogaan, iyagaa ka shaqeynaya, iyagaa mas'uuliyadda saaran.
lagu iyo haddii sidiisa lagu soconayo. Laysku raaco. Laysku raaco. Aad waa Aad Aad waa mahadsantahay. Gabagabadii, maamulka cusub ee dhismi doona maxaa hor yaala oo ay tahay inay number one ama priority-ga ahmiyadda kuwaad ka dhigaan? Hal iyo laba, madaxweyne. Ko.
Amni.
Labo.
Kobcinta dhaqaalaha.
Saddex. Ifrax.
Dekad in la helo.
Oo dhaqaale hoos tegeysa.
Iyo heshiis wadareed, dadka dhan raalli ahaansho.
Oo dib u heshiisiin ku dayay.
dib u heshiisiineed.
Xasan.
Horta nabaddu sideedaba, nabaddu waa hooska siyaasadda.
Waa sidaas.
Hoos haddii siyaasadda laga heshiiyo, nabaddu waa imaanaya, amniguna waa imaanaa. Waxa dhan oo wax qariba waa horta siyaasadda in laga heshiiyo.
Siyaasadda xoogga la saaro.
Siyaasadda haddii laga heshiiyo, say u sheegeen, amnigaa ku xiga, maalgashigii iyo dhaqaalihii. Waxa ugu muhiimsanne waxa ugu muhiimsanne waxa ay daciif leeyihiin dowladaha qaarkood sida Galmudug iyo maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed iyo waxa la yidhahdo Hirshabeelle, waa inaysan deked lahayn.
Hadda Shabaab ay tahay waxa dhibka taagan oo dadku ay isku Waa mahadsan.
Waa inay deked samaystaan.
Aada u mahadsanta, Godir.
Horta waxaasoo dhan ka horreeya dadka wada degan inay isku kalsoonaadaan.
Waa dib u heshiisiin aad ula jeedaa la helo.
Kalsooni in la abuuro.
Aada u mahadsanta.
Number one, kalsoonidaas in la abuuro, is-aaminaad inay timaado oo dadka ay is-aaminaan, kadib ina adiga ku siiyo in aniga ku qaato isku mid ay noqonaysa.
Aada u mahadsantay. Aaday u mahadsan yihiin madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, Ifraax Cumar Salaad. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Xundubey Jimcaale, aqoon-yahan reer Hirshabeellena ah, arrimahaasna aad uga u falanqeynayey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed Maxamuud Goodir, xildhibaan hore reer Hirshabeelle ah. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, wiilash, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal intaba, iyana aragtiyadooda muhiimka ah halkan kusoo bandhigay. Qaarkiin haddii waqtiga uu aan noo saamix waa idin ka cudur daaranaynaa. Waqtiyo kale iyo fursado kale ayaan rajeynaa inaan isugu nimaano hadduu Alla idmo. Saaxiibada farsamada ayaan u mahad celinaya, Cabdiraxmaan Faarax iyo Cabdirasaaq. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan idinka tinaa sidaas iyo nabadgelyo. Aniga iyo dhammaan bahda Universal, oo anigoo Cabdullahi Axmed Nur iyo saaxiibada Cabdicasiis Ibraahim Axmed iyo agaasimaha Universal ee Bariga Africa, Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.